والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبسند المتصل إلى الإمام مسلم بن الحجاج في صحيحه قال wuxuu yihi: حدثني إسحاق بن منصور قال أخبرنا محمد بن جهضم قال wuxuu yihi: حدثنا إسماعيل وهو عندنا بن جعفر weeye عن عمر بن نافع buu ka wariyey عن أبيه قال wuxuu yihi: كان عبد الله بن عمر, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ah yowman maalin cinda hadmin lahu, guri ka dumay agtii ayuu ah meel dun oo fara'aa wuxuu arkay wabiisa jaanne, mas cadiinkiibuu arkay. Faqaala wuxuu yihi: itabicuu haada aljaanna, maskan raaca oo raadiya, faqtuluuhu, oo deema dila. Qaala Abu Lubaabata Alansaariyu wuxuu yihi: inii samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam nahaa isagoo nahyinaya can qatli ljilmaan, oo masaska dilidooda, abeesooyinka, allatii taasoo takuunu ah filbuyuuti, guryaha dhexdooda, ila alabtara, midka dabagaabka ee dabada gaaban iyo wada dhufyatayn, midka labada dhibcood labada barood u saaxiibkaa mooyeen. Fa inahumaa labadaasi alladaani labada weeye yakhdifaani albasara, aragga la dafaaya, wayatabicaani raacaya maa fii buduuni nisaa, haweenka calooshooda waxa ku jira, yacni uurkana way soo tuuraan. Wabi qaala xadaana Haaruun bnu Saciidin Ilayliyu qaala xadaana bnu Wahbin qaala xadaanii Usaamatu ana Naafican ba xadatahu u sheekeeyey ana Abaa Lubaabata mara wuu maray bibni Cumara walxaal huwa isagu Ibni Cumar cinda aludun, dhufaysyada agtooda uu ku sugan yahay, allatii udunta meesha taagaga oo cinda daari Cumar bni Lkhadaab, Cumar bnu Khadaab gurigiisa agtiisa, yarsudu isagoo koranaya xayatan abeeso, binaxwi xadiidi Leyth bni Sacdin, xadiidkii Leyth bni Sacad oo kale marka ayuu weriyo uu ku raacay. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wa Isxaaq bnu Ibraahima walafdu liyaxya. Qaala Yaxya, xadiidkaas muna idin dhigin kaa mutaabacada hore. Qaala Yaxya wuxuu yidhi iyo wa Isxaaqu akhbaranaa, wa qaala alaakharaani, labada kale waxay yidhahdeen xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Ibraahima can ilaswadi can Cabdillaahi qaala wuxuu yihi Cabdillahi waa Ibnu Mascuud: kunaa waxaan ahay maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii gaari, god dhexdii ayaan rasuulka ku jiray buu yihi, walxaal qad unsilad calayh, nabiga lagu soo dejiyey walmursalaati curfan, suuraddaasaa lagu soo dejiyey. Fa naxnu annagu naakuduha waan qaadanaynay buri min fiihi afkiisa, rasuulka afkiisa, raqbatan xaalay tahay mid qoye. Id kharajat calaynaa, waqtigaasa waxaa nagu soo baxday xayatun abees. Fa qaala rasuulku wuxuu yihi: uqtuluuhaa, dila. Fabtadarnaaha, waan u degdegnay, linaqtulahaa, inaan dillo. Fasabaqatnaa, way naga hormarta, way naga dhaqday. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: waqaaha Allah, Ilaahay baa ka ilaaliyey sharakum, sharkiinni, kamaa waqaakum, suu idinkaba idinka ilaaliye sharaha, sharkeed Allah idinkala ilaaliyey. Wabi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin wa Cuthmaan bnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Jariirun can ilacmashi fi hada lisnaadi bimili. Wabi qaala xadaanaa Abu Kuraybin qaala xadaanaa Xafsun yacni bna Qiyaasin qaala wuxuu yihi: xadaana alacmashu can Ibraahima waa Naqacigii can ilaswadi can Cabdillaahi bni Mascuudin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam amara wuxuu amray muxriman, ruux muxrim uu amray biqatli xayatin, abayse dilideed, bimina, Mina isagoo ku sugan amarkaasuu rasuulku ku bixiyey. Wabi qaala xadaanaa Cumar bnu Xafs bni Qiyaasin qaala xadaanaa abi qaala wuxuu yihi: xadaana alacmashu qaala xadaanii Ibraahimu can ilaswadi can Cabdillaah qaala Ibnu Mascuud wuxuu yihi: baynamaa zaman naxnu anagu maca rasuulillaahi amahay sala allahu calayhi wasalam fii gaari togii biminan aw iyo bimithli xadiidi Jariirin wa Abi Mucaawiya, labadaa xadiidkoodii kaluu yuu wariyey ninka la yidhaha Xafs bnu Qiyaas oo Acmash isna uu ka qaado. Wabi qaala xadaanii Abu Daahir Axmed bnu Camr bni Sarxin weeye qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Cabdullaahi bni Wahbin qaala akhbaranii Maalik bnu Anasin can Sayfiyin buu ka wariyey, wa huwa Sayfi cindanaa agtanaga mowla bni Aflaxa weeye. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Saa'ib baa ii warramay, mowla Haashim ibni Zuhrata ah, annahu Abu Saa'ib dakhala wuxuu u galay calaa Abi Saciidin Alkhudriyi fii beytihi, gurigiisa ugu galay. Qaala wuxuu yidhi: fawajadtuhu, waan helay Abu Saciidin Alkhudri oo yusallii tukanay. Fajalastu, waan fadhiistay, antadiruhu, xaaladan koranaya, xataa yaqdiya salaatahu, salaadiisa intuu ka dhammeeyo bal sug baan isiroo. Fa samictu, waxaan maqlay taxriikan, shanqadh baan ka maqlay, fii caraajiina, laama ayaan shanqadh ka dhex maqlo, fii naaxiyati lbeyti, guriga jihadiisa.
Laamo iyo geedo ku sugan. Faltafattu, waan meecsaday, faidaa xayatun, waaba abeeso buuri, waxa shanqaraya waaba abeeso. Fawahabtu, waan booday buu, liaqtulahaa, inaan dilo. Fa ashaara ilaya, wuxuu ii ishaaray, Abu Saciidkii salaada ku jiray baa ii ishaaray, an ijlis, fadhiiso. Fa jalastu, waan fadhiistay. Falama nsarafa, salaadii markuu ka baxay Abu Saciid, ashaara, wuu ishaaray buu yidhi, ilaa beytin, guri oo fi daari, ilaa beytin, beyt, qol oo fi daari, guriga qol ku dhex sugan buu ii ishaaray. Faqaala, wuxuu yihi: ataraa, ma arkaysaa, hada albeyt, gurigaa ma arki? Faqultu, waxaan idhi: nacam. Qaala, wuxuu yidhi: kaana fiihi, waxaa ku dhex sugnaa, fatan, wiil oo minaa, annaga nagamida, wiilkaasoo xadiisu cahdin, ogidiisu ay dhowdahay, bicursin, aroos u ogyahay. Qolkaa wiil aroosaa deganaabuda oo reerka. Qaala, wuxuu yidhi: fakharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ila alkhandaqi. Khandaqi waa ghaswatulaxsaabkiye, isla magaalada unbay ahayda yaan u baxnay. Fa kaana dalika alfataa, wiilkaasi wuxuu ahay, yasta'dinu rasuulallaahi, rasuulka mid ka idan dalba, sala allahu calayhi wasalam, biansaafi nahaar, maalinta bartankeeda markay tahay, maadaama aroosaha yuu odhan jiray: bal hadda aan gabadhii gaaro. Fa yarjicu ilaa ahlihi, xaaskiisu kusoo noqonaya arooskii. Fastaadanahu yowman, maalin buu idan dalbayo. Faqaala lahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa wuxuu ku yidhi: khud calayka silaaxaka, hubkaaga qaado, fa innii akhshaa, anu waxaan ka baqay, calayka, korkaaga, Qurayda, qoladii reer Banu Qurayde acdaa'an kaaga baqay, hubkaaga qaada buu rasuulku ku yidhi. Fa akhada rajulu, ninkii wuu qaatay, silaaxahu, hubkiisii, uma rajaca, wuu soo noqday. Fa ida imra'atuhu, waaba islaantiisii oo bayna albaabayni, labada albaab ku dhex sugan, islaantii oo gurigii aan ku jirin albaabka, qaa'imatan, xaalay tahay mid taagan, albaabka koriyo albaabka guriga u dhaxaysa. Fa ahwaa ilayhaa, wuxuu ku hoobiyey, arrumxa, warankiibuu ula qastay, liyadcunaha, inuu ku duro, bihi, waranka. Warankiibuu saa ugu qaban gaariba. Wa asaabatu, waxaa asiibtay wiilka, khayratun, haynaas baa ku dhacday oo wuu haynaasay. War gabadha maxaa soo bixiyey? Ma wax kalaa jira buri? Waa kii arooska guriga may ku jiri jirtay. Fa qaalat lahu, gabadhi waxay ku tiri: ukfuf calayka, war reeb bay ku tiri, war ruxmaka, warankaaga iga reebo, iga celi. Wadkhul ilbeyta, guriga gal, xataa tandura, intaad ka fiiriso, maa iladika akhrajanii, isoo bixi, wixii soo bixiyaaba arki, ka guriga galbeed. Fadakhala, gurigiibu galay. Faidaa bixayati, waaba isagoo abeeso ku maran, cadiimatin, weyn oo muntawiyatin, ku duuban, cala alfiraashi, gogash, abeese weyn baa gogosha isku duuduub. Fa ahwaa ilayha, wuxuu ula qastay, birumxi, warankiibuu ku hoobiyo, fantadamaha bihi, warankiibu ku taxay, warankiibu qumaati ugu taxo, yacnaha yuu ku turqay. Uma kharaja, wuu baxay. Farakazahu, wuu turqay, fi daari, guriga dhexdiisu warankii sidaa ugu turqay iyadii ku jirta. Fadarabat calayhi, way dhaqdhaqaaqday abeesadii waranka iyadoo ku jirto. Famaa yudraa, lama oga, ayuhumaa koodi. Marka fadarabad, way dhaqdhaqaaqday, calayhi, korkiisa intay soo dhaqdhaqaaqday ka soo dhacdo iyo isagii marka yay qabatay. Famaa yudraa, lama oga, ayuhumaa koodi kaana ahaa asraca, mid deg deg badan, mowtan, xagga geeri, alxayatu, abeesadii, am ilfataa, ama shaab. Wiilkii iyo abeesadii meesha kasoo dhaqdhaqaaqday, isagii bay qaniintay, midkood hor dhintay, midkoodii hor dhintay la kala garan waayo, labadiibase meeshay ku dhinteen. Qaala, wuxuu yihi: faji'naa ilaa rasuulillahi baan nimid sala allahu calayhi wasalam, rasuulka aan tagnayo. Fadakarnaa dalika lahu, arrinkaasaan rasuulka u sheegno. Wa qulnaa, waxaan idhi: udcu llaha, alla bari, yuxyiihi lanaa, ilaahay ha noo nooleeyo wiilkiiya, bal ilaahay bari. Faqaala, wuxuu yihi: istakfiruu lisaaxibikum, saaxibkiini dambi dhaaf u dalba. Uma qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ina bilmadiinati, magaalada Madiina waxaa ku sugan jinnan, jin oo qad aslamuu, islaamay. Fa idaa ra'aytum, markaad aragtaan, minhum, xaggooda, shay-an, shay markaad ka aragtaan, fa aadinuuhu alaaatan, saddex jeer, fa aadinuuhu, ogeysiiya, alaaata ayaam, 3 maalmood ogeysiiya, oo 3 maalmood war haddaad war naga baxdhah haddaad guryihiina ku aragtaan abeesooyinkan iyo masaska inay jin yihiin baa laga yaabaa, 3 maalmood wax u sheego, naga tagdha. Fain badaa lakum, hadduu idin daahiro, bacda dalika, intaa dabadeed, faqtuluuhu, dila, fa inamaa huwa shaydaan. 3 maalmood markaad mid walba u sheegteed iga tagdhaad, hadduu kaa tegi waayo dila buuri, waa shaydaana markaa. Wabihi qaala xadaanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadaanaa Wahb bnu Jariir bni Xaazimin qaala wuxuu yihi xadaanaa abi qaala wuxuu yihi: samictu Asmaa ibna Cubaydin baan maqlay, yuxadisu can rajulin, isagoo ka sheekeynayo, yuqaalu lahu, loo yidhahdo Assaa'ib, wa huwa Saa'ib cindanaa, agtanada Abusaa'ibi weeye. Faidaa marka Abusaa'ibna waa la odhan jiray, waa kunyadiisa. Qaala wuxuu yihi: dakhalnaa, waan gallay, calaa Abi Saciidin Alkhudriyi, fa baynamaa zaman naxnu juluusun, aan fadhino, id samicnaa, waxaan maqalay, taxta sariirihi, sariirtiisa hoosteeda, xarakatan, dhaqdhaqaaq. Fa nadarnaa, waan fiirinay, faidaa hiya xayatun, waa iyadoo abeesa ah. Wasaaqa alxadiida, xadiidkiibuu waday, biqisati naxwi xadiidi Maalikin can Sayfiyin, xadiidku Imaam Maalik Sayfi ka warinayo oo kale. Wa qaala fiihi, xadiidka waxaa ku dhex sugan, faqaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: Ina lihadihi lbuyuuti, guryahan waxaa u sugan cawaamira, kuwa camira oo la degan. Fa idaa ra'aytum shay-an, markaad aragtaan, minha cawaamirtii kamida, faxarijuu calayha, cidhiiri geliya, alaatan, 3 maalmood. Yacnaa 3 maalmood waxaad ku cidhiiri gelisaa inaad la hadashaan oo daadaan naga ba. Fain dahaba, hadduu tago, falamru waadixun, wailaa faqtuluuhu, dila, fainahu isagu kaafirun, waa jin gaale. Wa qaala lahum, wuxuu yidhi: idhabuu, tago, fadfinuu saaxibakum, saaxibkiini soo aasa. Intaasuu ku daray, tago oo ninkiidan ka dhintay wax lasoo noolay ma jiro, soo aasa. Wabi qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin can ibni Cajlaana qaala xadaanii Sayfiyun can Abi Saa'ibi can Abi Saciidin Alkhudriy qaala wuxuu yidhi: samictuhu, waan maqlay buuri, qaala isagoo Abu Saciid yidhi: qaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina bilmadiinati waxaa ku sugan nafaran min aljinni, jamaacaad jin oo qad aslamuu, islaam. Faman ra'aa shay-an, shay ninkii arka, min hadihi alcawaamiri, kuwa guryaha ayla degana, falyu'dinhu alaaan, saddex jeer ha ogeysiiye. Fain badaa lahu, hadduu mar dambe u daahiro, bacdu, intaa dabadeed, falyaqtulu, ha dilo, fa inahu shaydaanun, isagu waa shaydaan. Baabu istixbaabi qatli lwasaqi, baashan qallajista ama la yidhaahdo dilkeeda ayuu u baab, sunanimadeeda u baab. Wabi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamr bn Naaqid waisxaaq bna Ibraahima wabna Abi Cumar qaala Isxaaq wuxuuhi akhbaranaa, waqaala alaakharuuna, kuwii kale waxay yidhahdeen: xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Cabdilxamiid bni Jubayr bni Shayba can Saciid bni Musayabi can Umi Shariikin buu ka wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, amaraha Umu Shariik wuu amray biqatli awsaaq, qoratada ama qallajista dilideeda. Wa fii xadiidi ibni Abi Shaybata amara, wuu amray ah horta amaraha ay ka tiri, yacnaha uu kii hore ka yiri ninka la yidhahdo Camrun Naaqid, laakiin Ibnu Abi Shayba amara buu. Wabi qaala xadaanii Abu Daahir qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana ibnu Jurayjin xa waxadaanii Maxamed bnu Axmed bni Abi Khalafin Albaqdaadi qaala xadaana Rawxun qaala xadaana ibnu Jurayjin xa waxadaana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Maxamed bnu Bakrin qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbarana Cabdulxamiid bnu Jurayj bni Shayba ibnu Jurayj bni Shayba ana Saciida bna Almusayabi ba akhbarahu, u warramay Cabdulxamiid, ana Uma Shariikin ba akhbaratu, u warramtay, annaha Umu Shariik ista'marat nabiya, nabigay kala tashatay sala allahu calayhi wasalam fii qatli wisqaan, qallajistaha dilideeda iyo qorotooyinka, fa amara biqatliha, dilkeedu ama. Wa Umu Shariikin, Umu Shariik tani ixdaa nisaai Bani Caamir ibni Lu'ay, reer Bani Caamir haweenkooda mid kamida ahayd. Itafaqa lafdu xadiidi ibni Abi Khalafin, Maxamed ibni Axmed ibni Abi Khalaf lafdigiis iyo Cabdi bni Xumaydin, labadaasi way iswaafaqeen labadooda laf. Wa lafdi bni Wahbinna qariibun minhu, wuu u dhow yahay. Ibni Wahbi lafdigiisu wuu u dhow yahay weeyaan. Wabi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima wa Cabdi bni Xumaydin qaala waxay yidhahdeen: akhbaranaa Cabdurazaaqi qaala akhbaranaa Macmarun can Zuhri, Zuhri buu ka wariyey, can Caamir bni Sacdin can abiihi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, amara, wuxuu amray biqatli wasaqi, qallajista dilteeda boqoratada, wasamaahu, wuxuu ku magacaabay fuwaysiqan, faasiqyadu. Wabi qaala xadaanii Abu Daahir waxarmalatu qaala waxay yidhahdeen: akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana Yunusu can Zuhriy can Curwata can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala lilwasaq, qoratada wuxuu u yidhi alfuwaysiq. Zaada Xarmalatu, wuxuu kordhiyey: qaalat Caaisha, waxay tihi: walam asmachu, rasuulka maana maqal, amara, isagoo amray, biqatli, dilkiisa anu maana maqale, fuwaysiq umuu ku yidhi bay ti marka. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Khaalid bni Cabdillaahi can Suhaylin can abi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: man qatala wasaqatan, qallajis ninkii dila, fii awali darbatin, dhufashashada iyo garaacidda ugu horeysa, falahu, waxaa u sugnaaday kada wa kada xasanatan, intaa iyo intaasoo ajri. Waman qatalaha fi darbati thaaniya, dhufashada labaad wixii ku dilana, falahu kada wa kada xasana oo liduuni luula, tii hore ka hoosaysa. Wa in qatalaha fi darbati thaalitha, hadduu ku dhufto dhufashada saddexaad hadduu ku dilana, falahu kada wa kada, intaasaa u sugan xasanatan liduuni thaaniya, tii labaadna ka hoosaysa. Wabi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaanaa Abu Cawaanata xa waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Jariirun xa waxadaanaa Maxamed bnu Sabaxi qaala xadaanaa Ismaaciil yacni bna Zakariya xa waxadaanaa Abu Kuraybin qaala xadaanaa Wakiicun can Sufyaana, kulluhum can Suhaylin bay ka wariyeen, can abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bimacnaa xadiidi Khaalidin, Khaalid xadiidkii uu ka wariyey oo kale, can Suhaylin, ilaa Jariiran waxdahu, Jariir u mooye. Ilaan Abu Cawaana iyo Jariir iyo Ismaaciil ibnu Zakariya saddexdaasay ahaayeen. Wa fa ina fii xadiidi Jariir, xadiidkiisa waxaa ku sugan: man qatala wasaqa, ninkii dila qorato, fii awali darbatin, dhufashada ugu horaysa, kutibat lahu, waxaa loo qoray miatu xasanatin oo kadaa wa kadaa maya, wayba cadaysayo 100 xasane Jariir riwaayadiisa ku sheegay. Wa fi haaniyatina duuna dalika, intaa wax ka hooseeya. Wa fi haalidatina duuna dalika, intaa wax ka hooseysa.
Wabi qaala xadaanaa Maxamed bnu Sabaaxi qaala xadaanaa Ismaaciil yacni bna Zakariya can Suhaylin qaala xadaatnii ukhti, walaashay baa ii sheekaysay buu yihi, can Abi Hurayrata ayay ka warisay, can nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, nabigu inuu yidhi: fii awali darbatin, dhufashada koowaad oo ruuxii ku dila, 70 xasanatan, 70 xasana u sugnaatay inuu yidhi. Baabu nahyi, nahyigiibuu baab ya can qatli naml, quraanjada dilideeda nahyigu ku soo arooray. Wabi qaala xadaanii Abu Daahiri waxarmalatu bnu Yaxya qaala waxay yidhahdeen: akhbarana bnu Wahbin qaala akhbarana Yunus can ibni Shihaabin can Saciid bni Musayab wa Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ana namlatan, quraanja, qarasad nabiya, nabi qaniintay oo min alambiyaai, ambiyada ka mid. Fa amara, nabigu wuxuu amray, biqaryati namli, tuuladii quraanjada ahaydba in la gubo. Fa uxriqad, waa la gubay tuuladii oo dhan meeshay deganayd wey. Fa awxa allaahu ilayhi, ilaahay baa u waxyooday nabigi, fii an qarasadka namlatun, hal quraanji inay ku qaniintay baad ahlagta, waxaad halaagtay ummatan, ummad oo minal umami ka mid oo tusabixu, ilaahay nasahaysa. Ummad idil baa u halaagtay hal quraanji inay ku qaniintaa nabiga lagu canaano. Wabi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Almugiiratu yacni bna Cabdiraxmaan Alxizaamiy can Abi Zinaadi buu ka wariyey can Ilacraji can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: nazala nabiyun min alambiyaai, nabi ambiyada kamida degay, taxta shajaratin, geed hoosteed. Faladaqatu namlatun, hal quraanja a qaniinto. Fa amara, wuxuu amray, bihijaazi, biikhraaji hijaazi wey, alaabtiisii in laga geedda laga hoos bixiyo, alaabta iga gura wuri geed. Fa ukhrija min taxtiha, hoosteeda laga bixiyey. Uma amara bihaa, wuu amrayo, fa uxriqad, waa la gubay. Fa awxa allaahu ilayhi, ilaahay wuxuu u waxyooday: fahallaa namlatan waaxidatan, hal quraanja keliya oo qarasadka ku qaniintay miyaad ahlagta ummatan min alumami wey. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun can Hamaam bni Munabihin qaala wuxuu yihi: hada ma xadaana Abu Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Fadakara axaadiida buu sheegay, minha waxaa ka mid a: waqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: nazala nabiyun min alambiyaai, nabi ambiyada kamida degay, taxta shajaratin, geed hoosteed. Faladaqatu namlatun, hal quraanja a qaniintay. Fa amara bijihaazihi, alaabtiisiibuu guriga la iga bixiyey ee geedka. Fa ukhrija min taxtihaa, hoosteeda laga bixiyey. Wa amara bihaa, wuu amray. Fa uxriqad, waa la gubay, fi naari, dab baa lagu gubay. Qaala wuxuu yihi: fa awxa allaahu ilayhi, ilaahay baa u waxyooday: fahallaa namlatan waaxida, ma hal quraanjo ku qaniintaa ummad u rog. Baabu taxriimi qatli hirati, yaanyuurta dilideeda xarimideeda uu baab yahay, yaanyuur in la dilo. Wabi qaala xadaanii Cabdullahi bni Muxamed bni Asma Addubaciyu qaala xadaanaa Juwayriyatu bnu Asma can Naaficin can Cabdillahi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: cudibat imra'atun, islaam baa la halaagay, fii hiratin, yaanyuur sababkeed, sajanata ay xidhay. Sajanathaa, way xidho, way xabaastay, xataa maatad, intay ka dhimatay. Fadakhalat fiihaa, fadakhalat, islaamta way gashay, fiihaa bisababihaa wey, yaanyuurtaa sababkeed bay annaara u gashay. Laa hiya adcamathaa, ma aynan quudin, wasaqathaa, ma aynan waraabin, id xabasathaa, kol haddii ay xidhay. Hadday xidhay maynana quudin, maynana waraabin. Walaa hiya tarakathaa, maynan ka tegin, taakuluhaa, cunta, min khishaashi alard, ardada xasharaadkeeda. Wabi qaala xadaanii Nasr bnu Caliyin Aljahdamiyu qaala xadaana Cabdulacla can Cubaydillahi bni Cumar can Naaficin can ibni Cumar wa can Saciidin Almaqburiyi can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka waa labalugooyinoo kol can Naafic can ibni Cumar wey, kol can Saciidin Almaqburiyi can Abi Hurayra, waa ninka Cubaydillaahi, bimili macnaahu, xadiidka macnihiis oo kale. Wabi qaala xadaanaa Haaruun bnu Cabdillahi wa Cabdullahi bni Jacfarin can Macni bni Ciisa ayuu ka wariyey can Maalikin can Naaficin can ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bidalik. Wabi qaala xadaanaa Abu Kuraybin qaala xadaanaa Cabdatu can Hishaamin can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: cudibat imra'atun, islaam baa la cadaabay, fii hiratin, yaanyuur sababkeeda, lam tudcimhaa, ayna quudin, walam tasqihaa, ayna waraabin, walam tatrukhaa, ma aynana ka tegin, taakuluhaa, cunto, min khashaashi lardi, ardada xasharaadkeeda. Wabi qaala xadaanaa Abu Kuraybin qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata waxadaanaa Muxamed bnu Muhana qaala xadaanaa Khaalid bnu Lxaaris qaala xadaanaa Hishaam bihada lisnaad. Wa fii xadiidihima, labadan xadiidkooda waxaa ku sugan rabatathaa, way xidhay, waa Abu Kurayb iyo Muxamed bnu Muhana. Wa fii xadiidi Abi Mucaawiyatana waxaa ku sugan xasharat alard, ee xasharaat alard, dhulka xasharaadkiisa ha cuntee, maynan ka tegin. Labadan fii xadiidimaa markuu kuleeyahy waa Abu Mucaawiyata Dari iyo Khaalid bnu Alxaaris, fii xadiidimaa rabatathaa baa ku sugan. Wa fii xadiidi Abi Mucaawiyatana, wa fii xadiidima halkaa ma yimise, wa fii xadiidihaa wey halkaa idin qoran, fii xadiidimaa wey muxuu qoray? Xadiidihimaa oo kolkaa damiir litnaynkaasoo muna qorin. Marka waxaa weeye wuxuu isku tasneeya, wuxuu isku kolkaa isku raacinayaa Ninka la yidhaahdo Khaalid bnu Alxaarith iyo Cabda, Cabdihii hore, labadaasa isla noqon kolkaa. Laakiin fii xadiidi abi maya labadaba isku raacay. Wa fii xadiidi ma Abu Mucaawiya, waasaan kolkii oran Abu Mucaawiya iyo Khaalid ibnu Alxaarith isku raacay. Wa fii xadiidi ma rabadatha, oo kolkaa waxaa dhinac ka maray Cabdad. Cabdihii hore markuu Hishaam ka qaadaya muna rabadad sheegin ee cudibad imra'atun fii hiratin lam tudcimha walam tasqaha walam tatrukha unguur soo ma ahayn. Tana marka rabadadha labadan dambaa wadan, labadan Abu Mucaawiyana wuxuu la sii dheeraad noqday. Wa fii xadiidi Abi Mucaawiyata xasharaat alard, intaasu isagu la dheeraaday, labadaa kalena isku raaca. Wabihi qaala xadaanii Muxamed bnu Raaficin wa Cabd bnu Xumaydin qaala Cabdun wuxuu yihi akhbaranaa, wa qaala bnu Raaficin wuxuu yihi xadaana Cabdurazaaqi qaala akhbaranaa Macmaru qaala wuxuu yihi qaala Zuhriyu wuxuu yihi waxadaanii Xumayd bnu Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata uu ka wariyey can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam bimacnaa xadiidi Hishaam ibni Curwa, xadiidkii Hishaam ibnu Curwa oo kale. Wabihi qaala xadaana Muxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdirazaaqi qaala akhbaranaa Macmarun can Hamaam ibni Munabihin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam bimithli xadiidi. Baabu fadli saqiil bahaayim, bahaa-imta waraabinteeda fadligeedu baabiye, bahaa-imta almuxtaramati la xurmeeye xurmadaha iyo wa idcaamiha quudinteeda, xoolaha in la quudiyo oo la waraabiyo fadligeeda. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin can Malik bn Anasin fima quri'a caleyh, wixii lagu dul aqriyey Imaamu Maalik uu Qutaybana dhegaysanaya. Can Sumayin buu ka wariyey Imaamu Maalikna mawla Abi Bakrina can Abi Saalixin Samaan can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: baynamaa zaman rajulu min yamshi uu soconaya bidariiqin wad, ishtadda calayhi lcadashu, oonkiibaa ku daraaday, fawajada bi'ran, ceel buu helay, fanazala fiiha, ceelkiibuu ku daadegay, fashariba wuu cabay, uma kharaja wuu soo baxay, faidaa kalbun waaba aygoo yalhafu carabka laalaadinoo ya'kulu thara carrada cunaya min alcadashi oon daraadi. Deedna faqaala rajulu ninkii wuxuu yihi: laqad balaga hada alkalba aygan waxaa gaadhay min alcadashi oonka xaggiisa mithlu ladii kaana wixii ani ahaa balaga minii mid i gaadha. Fanazala albi'ra, ceelkiibuu ku dhaadhacay, famala'a kufahu, khufkiisiibuu ka soo buuxiye maaan biyo, uma amsakahu bifiih, afkuu khufkii ku soo qabtay, xataa raqiya intuu soo koro, fasaqal kalba aygiibuu waraabiyey, fashakara allaahu lahu, ilaah baa ka raadli noqdo, fagafara lahu, wuu u dhaafay. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula allahi, wa ina lanaa fii hadihi lbahaa'im, bahaa-imtan waxaa noogu sugan la ajran, ajri ma noogu sugan yahay weye? Faqaala wuxuu yihi: fii kulli kabidin, beer dhammaantii oo radbatin qoyan, ajrun baa ku sugan. Daati kabidin weeyada, beer mid u saaxiiba dhammaantii oo qoyan ajri baa ku sugan. Wabi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Abu Khaalidin Alaxmaru can Hishaamin can Muxamedin wa Ibnu Siriin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey nabiga ana imra'atan bagiyan, islaan zaaniyada, ra'ad kalban ay aragtay fii yowmin xaarin, maalin kulul, yudiifu aygoo ku wareegaya bibi'rin ceel, qad adlaca laalaadiyey lisaanahu carabkiisa min alcadashi oon daraaddeed. Fanasacad lahu waxay u siibtay bimuuqihaa khufkeeda ama julmuuqi, faqufira lahaa waa loo dhaafay. Khufkeedii intay siibtay usoo dhaamisay siisay. Wabihi qaala xadaanii Abu Daahiri qaala akhbaranaa Cabdullaahi bni Wahbin qaala akhbaranii Jariir bnu Xaasimin can Ayuba Sakhtiyaani buu ka wariyey can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: baynamaa zaman kalbun ay yudiifu birakiyatin, ceel karkaarkii uu ku wareegayo, waa ceelka dhisa rakiyadu, qad kaada u dhowaaday yaqtuluhu alcadashu oonku inuu dilo, id ra'atu waxaa aragtay baqiyatun gabadh zaaniyada min baqaayaa Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil zaaniyadahoodii mid ka mida ayaa aragtay. Fa nasacad muuqahaa, khufkeediibay siibtay. Deedna fastaqad lahu, fastaqad way yacnaha usoo dartay weeye, lahu lilkalbi bihi bilmuuqi, khuufkiiba usoo dartay ka dhigantay. Deedna fasaqatu way ku waraabisay iyaahu isagii, faqufira lahaa waa loo dhaafay bihi bihada lkalbi, aygaa sababkiibaaba islaamta loogu dhaafay baa laleeyahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kitaabul alfaadi, alfaadi uu kitaab yahay, min alaadaabi aadaab iyo wagayriha keyrkeed. Baabunahyi can sabidahri, zamanka caayitaankiisa nahyiga kusoo arooriyay, zamanka in wax laga sheego. Wabihi qaala xadaanii Abu Daahiri Axmed bnu Camr bni Sarxin waxarmalatu bnu Yaxya qaala waxay dhahdeen akhbarana bnu Wahbin qaala xadaanii Yunusu can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan qaala wuxuu yihi: qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, nabigu walaan maqlay, qaala allahu caza wajalla, ilaahay wuxuu yidhi: yasubu bnu aadama, ina Aadam baaba caay addahr, wa ana aniguna addahru baan, zamankuu caay, wa ana aniguna addahru, macnaha khaaliqu dahr, zamanka allihii abuuray baan, biyadii ani yadayday ku sugantahay alleylu habeenkiiyo wanahaaru, anaa abuuray anaana gergerdinayo wey. Marka aad waxay u samayn jireen masaa'ibtii markay dhacdo Iyo abaaraha iyo zamankay wax ka sheegi jireen oo caayi jireen. Dee waxa anigaa wax keenay, waxaa zamanka maxaa laga sheegaya? Wabi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima wabna Abi Cumara walafdu libna Abi Cumara. Qaala Isxaaq wuxuu yihi akhbaranaa, waqaala bnu Abi Cumara xadaanaa Sufyaan can Zuhriy can ibni Musayib can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi yu'diini ibnu aadama, ina Aadam baa idhibi, yasubu dahra, zamanku caayi, wa ana aniguna addahru rabu dahri, dahriga zamanka rabbigii baan ahay, uqallibu leyla wanahaar, habeenkii maalinta anaa gedgedinaya Ilaahay. Wabi qaala xadaana Cabdu bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaq qaala akhbarana Macmarun can ibni Musayib can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi qaala Allahu caza wajalla, waa xadiisulqudsiye, yu'diini ibnu aadama, ina Aadam baa idhibay, yaquulu wuxuu odhan yaa khaybata dahri, zamanka hoogiis iyo qubxigiis iyo xumaantiisiyo. Falaa yaquulanna axadukum, midkiinuuna odhan yaa khaybata dahr, fa innii anigu ana anigu addahru khaaliqu dahr, zamanka kii abuuraanahay, uqallibu leylahu, habeenkiisa waan gedgedinaya, wanahaara maalinkiisa, faidaa shiitu markaan doonana qabadtumaa, waaban laabee, waan qibloonayaa, dawaaban adduunka oo dhan baaba la rogi. Wabi qaala xadaana Qutaybatu qaala xadaana Almugiiratu bnu Cabdiraxmaan can Abi Zinaadi buu ka wariyey can Ilcaraji can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi laa yaquulanna axadukum, midkiinuuna odhanayaa khaybata dahr iyo wixii lamida zamanka caayidiisa, fa in Allaha Ilaahay huwa isagu addahr khaaliqu dahri weeye. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Jariirun can Hishaamin can ibni Siriin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi laa tasubu dahra, zamanka ha caayna, fa in Allaha Ilaahay huwa isagu addahru khaaliqu dahri weeye. Baabu karaahati tasmiyati alcinab, cinabka ku magacaabidiisa nicideeda karman lagu magacaabo, geedka cinabka ama midhihiisa in karam lagu magacaabo karaahada kusoo aroortay. Wabi qaala xadaana Xajaaj bnu Shaaciri qaala xadaana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun can Ayuba can ibni Siriin can Abi Hurayrata qaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi qaala Abu Hurayra wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yasubu axadukum, midkiinuuna caayin addahra, fa in Allaha Ilaahi huwa isagu addahru rabu dahri weeyaan. Walaa yaquulanna axadukum, midkiinuuna u dhihin lilcinabi, geedda cinabka, alkarma una odhanay, fa ina alkarma karamku arrajulu lmuslim, ninka muslimkaa wey ama qalbiga muslimka wey. Riwaayad kaloo kusoo aroortay way jirtaa. Marka in lagu magacaabo geedkan cinabka ama midhihiisa karam in lagu magacaabo taa weeyaan. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay qaala alculamaau sababu karaahati dalika ana lafdata alkaram kaanat alcarabu tudliquha cala shajari alcinab wa cala alcinab, midhaha iyo geedka labadaba way ku idlaaqi jireen, wa cala alkhamri almutakhada min alcinab, iyo khamrada laga sameeyo cinabkaba. Marka saasaa deedna loogu magacaabay. Waxayna tusin buuri liannaha taxmilu cala alkaram wasakhaa, deeqdii iyo yay tusinaysaa deedna sharcigu fakariha sharcu idlaaqa hadihi lafda cala alcinab wa shajarihi in lagu idlaaqo, geediiya midhaheeda in lagu idlaaqo waa la nacay. Liannahum idaa samicuu lafdata, lafdigaa markay maqlaan, rubamaa tadakaruu biha, waxaa laga yaabaa inay xusuustaan alkhamra, oo khamradii ay ku xusuustaan oo wahayajad nafsuhum ilayha, naftii marka ay ku kiciso oo deedna fa waqacuu fiiha ay ku dhacaan aw qaarabuu ilayha. Marka waxbay xusuusan, dee intay xusuusan lahayn kolkii karam la sheegay khamri iyo waxa ay ku dhaqaaqi lahaayeen kaba tagay, haba dhihina karam. Wabi qaala xadaana Camrun inaaqid wabna Abi Cumara qaala waxay yidhahdeen xadaana Sufyaanu can Zuhriy can Saciidin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi laa taquluu, ha dhihina karmun, fa ina alkarma karamku qalbulmumini, muminka qalbigiisa wey. Wabi qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Jariirun can Hishaamin can ibni Siriin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi laa tusamuha, ha ku magacaabina alcinaba, cinabka, alkarma ha ku magacaabina, fa ina alkarma karamna waliga bifatxi raa'i arajul lmuslimu, ninka muslimka layidhaha. Wabi ila ina akramakum cind Allahi atqaakum qaybaale halkaasi ka sugnaato ruuxa muslimka ah loo nisbayn karaa. Wabi qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Caliy bnu Xafsin qaala xadaana Warqaau can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yaquulanna axadukum, midkiinuunan dhihin alkarm, fainama alkarmu qalbulmumini, muminka qalbigiisa wey. Wabi qaala xadaana Ibnu Raaficin wa Muxamedkii qaala xadaana Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmarun can Hamaami bni Munabih qaala Hamaam wuxuu yihi hada ma xadaana Abu Hurayrata can rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, fadakara axaadiisa buu sheegay, minhaa waxaa ka mid a waqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yaquulanna axadukum, midkiinuuna u dhihin lilcinabi alkarma, inama alkarmu arajul lmuslimu wey. Wabi qaala xadaana Caliy bnu Khashramin qaala akhbarana Ciisa yacni bni Yunus can Shucbatu ka wariye can Simaaki bni Xarbin can Calqamata bni Waa'ilin can abiihi can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi laa taquuluha odhanina alkarm, walaakin quuluu dhaha alxabalatu, yacni alcinab, cinabka ama alcinab ama alxabla ama alxabal oo saa u farxisan mid un dhaha.
Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Cuthmaan bnu Cumar qaala xadaanaa Shucbatu can Simaaki Lukawari qaala wuxuu yihi: samictu Calqamata bna Waa'ilin baan maqlay can nabiyi alayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: laa taquluu, ha dhihina alkarma, walaakin quluu, dhah alcinab. Baabu xukmi idlaaqi lafdati alcabd, addoonka lafdigiisa idlaaqidiisa xukunkeeda, iyo walamati, addoon, iyo walmawla iyo wasayid, in addoon la idlaaqo ee Cabdi, ama inuu markaa sayidkii addoonkiisii Cabdi dhaho, addoontii ama la dhaho, addoonkii ama addoontiina mawla ama sayid ay dhahdo, wixii kusoo arooray. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Ayuba waqutaybatu wabnu Xujrin qaaluu, waxay yidhahdeen: xadaanaa Ismaaciil wahuwa bnu Jacfarin can ilcalaa'i can abi can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yaquulanna axadukum, midkiin uuna odhanna Cabdi addoonkaygi iyo wa amatii addoontaydi. Kullukum dhammaantiin cabiidullaahi, addoommo Ilaahay baa tihiin, wa kullu nisaa'ikum, haweenkiinoo dhanna imaaullaahi weeye. Walaakin liyaqul, ha dhaho, ghulaamii wa jaariyatii ha dhaho, wa fataaya wa fataati, saa ha dhaho, ghulaamii, jaariyatii. Addoonka ma dhihi ghulaamii ha dhaho ama fataaya, addoontana jaariyatii ama fataati ha dhaho. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Jariirun can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaquulanna axadukum, midkiin una odhanna Cabdi, fakulukum dhammaantiin cabiidullaahi, addoommo Ilaahay baa tihiin, walaakin liyaqul, ha dhaho, fataaya. Walaa yaqul ilcabdu, addoonkuna una odhanay rabbi, walaakin liyaqul, ha dhaho, sayidi, sayidi ha dheh, rabbi una odhan sayidkiisa. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadaana Abu Mucaawiyata xaawa xadaana Abu Saciidin Alashaju qaala xadaana Wakiicun, kilaahumaa, labadaba Wakiic iyo Abu Mucaawiya, can ilacmash bay bihada lisnaad, isnaadka kaga wariyeen, Jariir bay ku raaceen. Wa fii xadiidihima, labadan dambe xadiidkooda waxaa ku sugan: walaa yaqul ilcabdu, addoonkuuna u dhihin, lisayidihi mawlaaya una dhihin, kabtii uu Jariir ka yii rabbi una dhihin, mawlaaya una dhihin buu isagu. Marka mawlaayada waa la isku hayaa oo karaaha iskaga jirta, karaaha tansiiha iyo kuma jirto riwaayadan damba. Marka isu keenaan riwaayadan uuna sayidkiisa mawlaaya u dhihin, waxaa ku xoog badan minta dambe israacinaysay sayidii iyo mawlaaya ha dhaha. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey fii xadiidi Abi Mucaawiya: faina mawlaakum, mawlihiinu Allahu, Ilahi wey, caza wajal. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun can Hamaami bni Munabihin qaala, wuxuu yihi: maa xadaana Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu noo sheekeeyey wey, can rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, fadakara axaadiida buu sheegay, minha waxaa ka mid a: waqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: laa yaqul axadukum, midkiin una dhihin, isqi rabbaka, Rabbigaa waraabi, isagoo sayidkii u jeeda, adcim rabbaka, Rabbigaa quudi, wadi rabbaka, Rabbigaa u weyse. Walaa yaqul axadukum, midkiin una dhihin, rabbii, Rabbigay una dhihin addoonke, walyaqul, ha yidhaahda, sayidii wa mawlaayi. Riwaayada marka yo aad u xoog badan Hamaam, sayidii iyo mawlaayi in la odhan. Walaa yaqul axadukum, midkiin una dhihin saadada kamidina, Cabdi, addoonkaygi iyo amatiya, walyaqul, hadho, fataaya iyo wa fataati wa ghulaami hadho. Baabu karaahati qowli linsaan, hadalka insaanka karaahada la karaahay, khabusad nafsi, naftaydiibaa xumaata inuu dhaho waa la karaahsaday. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyayna xaawa xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadaana Abu Usaamata kilaahuma can Hishaamin can abi can Caaishata qaalat, waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: laa yaquulanna axadukum, midkiin una dhihin, khabusad nafsi, naftayda way xumaatay, walaakin liyaqul, ha dhaho, laqisad nafsi, naftaydiibaa wasakhowday. Marka khubsiga iyo laqsiga la sheegay, khabusada la diiday way ka sexeel dheer tahay. Marka laqisad way wasakhowday. Hada xadiidu Abi Bakrin weeye. Wa qaala Abu Bakrin can nabiyi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, can nabiyi buu Abu Bakr ibnu Abi Shayba can nabiyi buu yidhi, muuna odhanay sida qoladaa hore qaala rasuulullahi isaga, walam yadkur, muuna sheegin, laakin walaakin liyaqusha nama dhihine, walyaqul laqisa nafsii buuri, laakinta uu ka tegay. Wabihi qaala xadaana Abu Kuraybin qaala xadaana Abu Mucaawiyata bihada lisnaad. Wabihi qaala xadaana Abu Daahir waxarmalatu qaala akhbarana bnu Wahbi qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Abi Umaamata bni Salim bni Xunayfin can abihi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yaqul axadukum, midkiin una dhihin, khabusat nafsii, walyaqul, ha dhaho, laqisa nafsii, naftaydiibaa wasakhowday. Baabu isticmaali lmisk, miskiga isticmaalidiisu baab yahay, iyo wa anahu miskigu adyabu diibi, dhiib midka ugu wanaagsan inuu yahay, iyo wa karaahati radi rayxaan, waxa udgahaya radintiisa naca la nacay, iyo wa diibi, dhiibkoo la nacay, wax udgayoo dhan baa looga jeedaa, noocuu doonay anwaacda ha ahaade in la celiyo ruux hadduu ku siiyo, karaahada la karahay. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Abu Usaamata can Shucbata qaala xadaanii Khulayd bnu Jacfarin can Abi Nadrata ayuu ka wariyey can Abi Saciidin Alkhudriyi can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: kaanat imra'atun, islaam baa ahayd, min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, qasiiratan, mid gaaban, ama islaamtoo qasiiratun gaaban hadduu saa u good, Islaantaasoo qasiiratun gaaban waxay ahayd tamshi mid socota maca imra'atayni laba haween macoo dawiilatayn oo dheer dheer. Haweenkana waa la waayay islaan ama ka yar qurux badan ama ka dheer inay la socoto wax ka neceb. Fatakhadad waxay marka gudagashay, waxay yeelatay, fatakhadad waxay yeelatay rijlayna laba lugoodoo min khashabin geed ah. Marka maadaama oo laga dheeryahay oo dadku ka dheerdheer yihiin, lugihiiba wax dheer dheer gashatay si labada gabdhoode kale la socdee ka dheer dheer ay u la ekaato ama ay uga dheeraato. Haddaba waa kuwa budha, maxaad islaanta reer Bani Israa'iil ba aad kala yaab, waxaan dheer dheere la xidhanhayo saa la leeta aad dheeraatidin weeye, wax kale looma xidhanayo. Fatakhadad rijlayni bay yeelatay laba lugoodoo min khashabin geeda iyo wa khaataman khaatamo min dahabin dahab oo muqlaqin la xidho mudbaqin la daboolay, khaatum dahab faraati dahab oo cajaa'ib oy dabooshay oo gud duleel. Uma xashatu way cubtay miskan bay ku cubtay halkii khaatumkii meesha daboolka uu ku lahay miski kaga shubtay. Wahuwa isaguna adyabu dhiibi dhiibka ka ugu wanaagsan wey miskigaas. Famarad way martay, way socotay wey bayna almaratayni labadii gabdhood dhexdooda ay ka dheer dheeraa. Marka way iyada isa soo dheeraysay baalkaa iyo alaabta carafka ina oo kolkaa lasoo dhowri, waana in lasoo dhowro oo iyadana hade la garto. Falam yacrif waa gabadhi maynan garan, yacni sidii markii hore ay ahaan jirtayba iyadii oon ahayn oo gabadh kale oo gabadh dheer unoo gabdhay dhex socotaa la arkay alaabi ka kankan. Faqaalat biyadihaa way ishaartay gacanteedii haakada, ama waxaa weeye falam yacrifuuhaa maynan garanno, xataa hadday qoobkii soo dheeraysatay waa la garan waaye. Markaasaa deedna faqaalad way ishaartay biyadihaa gacanteeda haakada, gacanteeda inuu yacnaha alaabta ku jirta ee maxaan ku dhaha faraatiga dahabka iyo barfuunkii alaabta ku jiray saa u ishaartay. Waa tahay. Wanafada wuu firdhiyey Shucbatu yadow gacantiisa markuu Shucba xadiidka warinayay gacanta markuu ka hadlayay saasuu intay gacanta yeetiriyo saasuu u firdhiyey isagoo iyada ku ishaaray. Hadda maxalka looga jeeda waxaa weeye oo dhiibku inuu wanaagsan yahay. Wabi qaala xadathana Camru bn Naaqid qaala xadathana Yaziid bnu Haaruun can Shucbata can Kulayd bni Jacfarin walmustamir, labadooda wada jiruu Shucba ka wariyey. Qaala waxay yidhahdeen samicna Abaa Nadratan maqlo yuxadidu ka sheekayna can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam dakara imra'atan islaam buu sheego min Bani Israa'iil, islaamtaasoo xashad ku cubtay khaatamaha khaatamkeediiyo miskan ku cubtay. Walmiskuna adyabu dhiibi dhiib midka ugu wanaagsan wey. Marka way ku cubtay oo way gelisay halkaa duleelka miska kaga shubtay. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarbin kilaahuma labadooduba can ilmuqri bay ka wariyeen. Qaala Abu Bakrin wuxuu yihi xadathana Abu Cabdiraxmaan ilmuqri can Saciid bni Abi Ayuuba qaala wuxuu yihi xadathanii Cubaydullahi bni Abi Jacfarin can Cabdiraxmaan Ilacraji buu ka wariyey can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam man curida calayhi ninkii loo bandhiga rayxaanun rayxaan iyo wax carfahay falaa yuridahuuna celini fa inahu isagu khafiifulmaxmil xambaaridiisu mid ay fududdahay weeye, dayibu riixi udugiisuuna riixdiisuuna carfayso, anaa waa wax fudud ma iskana carfi lama diido. Wabi qaala xadathanii Haaruun bnu Saciidin Ilayliy wa Abu Daahirin wa Axmed bnu Ciisa qaala Axmedu wuxuu yihi xadathana wa qaala alaaakharaan waxay yidhahdeen akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Makhramatu can abiihi can Naaficin qaala wuxuu yihi kaana bnu Cumar, ibnu Cumar wuxuu ahaa ida istajmara markuu bukuuraysanayo ee uu carfisanayo istajmara wuxuu ku bukuuraysan jiray bil uruwad cuudulhindiga halkan laan geedka saa loo taago oo hayri cuudulhindigaasoo hayri mudaraatin mid wax lagu daray hayrkeeda, yani hayra makhluuqatin min adiibi wax dhiib oo kale laguma daray, iyo wa makhluuqatin iyadoo lagu daray bikaafuurin, iyadoo laba nooc cuudulhindiga keliya iyo isagoo bikaafuurin maca kaafuurin kaafuur mici oo yadraxu markaa yadraxu uu ku tuurayey maca aluluwati uluwada maceeda yuu kaafuurkaana ku darahay. Uma qaala wuxuu ohanaya haakadaa sidaasuu kaan ahay yastajmiru rasuululahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku saasuu u buquursan jiray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaabu shicri, gabaygii buu kitaab yahay. Maxaa ka bannaan, maxaase bannaanay, maxaa fiican, maxaase xun, isagoo lacayna waad gaari, isagoo fiican oo laamayn intaba waad arka. Wabi qaala xadathana Camru bn Naaqid wabna Abi Cumar kilaahuma can Ibni Cuyaynata qaala bna Abi Cumar wuxuu yihi xadathana Sufyaanu can Ibraahim bni Maysarata can Camr bni Shariidi can abihi qaala wuxuu yihi Shariid ridiftu rasuulallaahi baan fangalay sala allahu calayhi wasalam yowman maalin, faqaala wuxuu yihi hal macaka macaaga ma yahay shariidan min shicri Umayata bni Abi Salt, ninkii Umayata bni Abi Salti loola jira shay-un wax shay a shicirkiisa ma ka haysa? Qultu waxaan idhi nacam. Qaala wuxuu yihi hiihi bal wad hadda. Fa anshadtu beytan beyt baan qaaday. Faqaala wuxuu yihi hiihi sii wad. Uma anshadtu beytan baan qaaday. Faqaala hiihi xataa anshadtu intaan ka qaaday wuri mi'ata beytin 100 beyt baan ka qaaday. Suu rasuul bal wad hadda, nin shicir fiican buu ahaa. Wabi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin wa Axmed bnu Cabdata jamiican can Ibni Cuyaynata can Ibraahim bni Maysarata can Camr bni Shariid aw Yacquba bni Caasimin ayuu ka wariyo can Shariidi ka wariye. Marka Camr ibnu Shariid oo aabihii Shariid ka warin iyo Yacquub, labadaa midkood buu ka wariyey Ibraahim ibnu Maysara. Qaala wuxuu yihi: ardafanii rasuulullahi baa ifangeliyey sala allahu calayh wasalam khalfahu, gadaashiisa, fadakara wuxuu sheegay bimilihi. Kolkii hore hadda wuxuu ahaa Ibraahim ibnu Maysara, Ibnu Cuyeyna ka qaaday soma. Ibnu Cuyeyne meesha isku garamareen sanadkaa horena, Ibnu Cuyeyne waxaa ka qaaday Camru Naaqid iyo Ibnu Abi Cumar iyo Ibnu Cuyeyne ka qaaday. Haddana Zuhayr ibnu Xarbi, Axmed ibnu Cabdata. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Almuctamir bnu Sulaymaan xaw xadaana Zuhayr bnu Xarbin qaala akhbarana Cabduraxmaan, xadaana Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin, kilaahuma can Cabdillahi bni Cabdiraxmaan Idaa'ifiyi bay ka wariyeen, can Camr bni Shariidi can abi qaala Shariid wuxuu yihi, qaala wuxuu yidhi: istanshadanii, waxaa iga gabay dalbay, iga qaaday dalbay rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bimithli xadiidi Ibraahim ibni Maysarata oo kale. Markaa wazaada wuxuu kordhiyey, qaala wuxuu yidhi: inkaada wuxuu sigayba Umaya, ninkaa shicirka lahaa ee hore, la yuslim inuu islaamu sigay, wuu ku sigtay. Xadiidkiisu towxiidku aad uga hadli jiraan. Wa fii xadiid ibni Mahdiyina waxaa ku sugan, qaala wuxuu rasuulku: falaqad kaada wuxuu sigay yuslimu inuu islaamo fii shicrihi, shicirkiisan sababkii waxa ku dhex jira. Wabi qaala xadaanii Abu Jacfarin Maxamed bnu Sabaxi wa Caliy bni Xujrin Isacdiyu jamiican can Shariikin bay ka wariyeen. Qaala bnu Xujrin wuxuu yihi: akhbaranaa Shariikun can Cabdilmalik bni Cumayr qadibi can Abi Salamata can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi: ashcaru kelimatin, kelimo midda ugu shicirsan ugu gabaysanoo takalama bihal carabu, carab ay ku hadashay, kelimatu Labid. Waa ninkii Labida kelimadiisi ee uu yihi: calaa kulli shayin, shay kasta, maa khala Allah, alla wixii kasoo haray baatil wey. Taasaa ugu gabaysan. Isagu nin shaacir horeyba u gabi jiray, waagina gebi jiro ah, uu islaamay. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatim bnu Maymuunin qaala xadaana bnu Mahdiyin can Sufyaana can Cabdilmalik bni Cumayrin qaala xadaana Abu Salamata can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: asdaqu kelimatin, kelima midda ugu runsanoo qaalaha shaacirun uu yidhahda kelimatu Labidi. Waa ninkaa Labidi kelimadu ku hadla midda ugu runsan kelimo uu nin shaaciri ku hadla weeyaan. Saxaabi baa isago manqabo weyn baa Labiid ugu sugan. Wakaada Umayatu bna Abi Saltina wuxuu sigay an yuslima inuu islaamo shaacirkaa horena. Wabi qaala xadaana bnu Abi Cumar qaala xadaanii Sufyaanu can Zaa'idata can Cabdilmalik bni Cumayrin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi: asdaqu beytin, beytka ugu runsanoo qaalahu shucaraau, gabayaalku ay yidhaahdeen kuwa gabayaa, waxaa weeye: calaa kulli shayin, shay kasta, maa khala Allah, alla waxa ka soo haray baatilin wey. Wakaada bna Abi Salti, in Abi Salti wuxuu sigay waa Umayihi an yuslima inuu islaamo. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Cabdilmalik bni Cumayrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: asdaqu beytin, beytka ugu runsanoo qaalathu shucaraau, kuwa gabya ay yidhaahdeen, calaa kulli shayin maa khala Allah baatilun wey. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Yaxya bnu Zakariya can Israa'iila can Cabdilmalik bni Cumayrin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Hurayrata maqlay yaquulu xaalu ilahi, samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaalu ilahi aan maqlay: ina asdaqa kalimatin, kelima midda u runsanoo qaalaha shaacirun, shaacir uu yidhaahda kelimada kelimatu Labiidin wey, calaa kulli shayin maa khala Allah baatil wey, maa zaada calaa dalika, intaa waxba muna ku darino beydka dhammaystirkiisa iyo intii kale muna kusii kordhinin weeye wax kale. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala iyo intii dambe wakaada bna Abi Salta an yuslima, intaa iyo xamuna kusii darina, wuxuu ku joojiyey oo shadrigaa hore. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Xafsun wa Abu Mucaawiyata xa waxadaana Abu Kuraybin qaala xadaana Abu Mucaawiyata kilaahuma can ilacmashi xa. Waxadaana Abu Saciidin Ilashaju qaala wuxuu yihi: xadaana Wakiicun qaala xadaana Alacmashu can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laan yamtali'a inuu buuxsamo jawfu rajuli, ninka calooshiisa iyo gudihiisu qayxan, mantag inuu ka buuxsado oo yariih calooshiisa fasaadinaya, khayrun uga khayr badan min an yamtali'a inuu ka buuxsado shicran gabad. Marka caloosha wax xanuun ka fasaadinaya oo malax calooshiisa fasaadinaya ka buuxsanto yaa uga khayr badan inuu gabay fasaadiyo. Marka waxaa loo jeedaa inuu waqtigiisoo dhan gabay ku bixiyo ama gabay cay uu ku jiro oo kale ummadda uu ku caayo ama isku dirayo, kaa madmuumkaa weeye ka laga hadlayaa lagu leehay, ama waqtigiisii kabta qur-aankii iyo akrin lahaa wax badan ku shuqloomi lahaa inuu ka tago. Qaala Abubakrin wuxuu yihi: ilaa ana Xafsan, laakiin Xafs lam yaqul muna dhihin yariih, yariih fasaadinayadaa muna ku daray. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana wa Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Qataadata can Yunus bni Jubayr can Muxamed bni Sacdin can Sacdin buu ka wariyey can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: laan yamtaliya jawfu axadikum, midkiin calooshiisu inay ka buuxsato qayxan madaxa yarihi fasaadinaya calooshiis yaa khayrun uga khayr badan min an yamtaliya inuu ka buuxsamo shicran galo.
Wabihi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin Athaqafiyu qaala xadaana Leythun can ibni Lhaadi can Yuxanisa ayuu ka wariyey mawlaa Muscab ibni Zubayr can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala wuxuu yihi Abu Saciid: baynaa zaman naxnu nasiiru, annagu aan soconayna, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam bilcarji, meesha Carji lila waa meel magaceeda, id carada waxaa soo baxay shaacirun, nin shaaciru yunshidu geeraaray. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: khudu shaydaana, war shaydaankan qabta, aw amsikuu, qabta, ashaydaana, lian yamtaliya inuu buuxsamo jawfu rajulin, nin calooshii, qayxan malax yaa khayrun lahu uga khayr badan min an yamtaliya shicra inuu ka buuxsamay. Baabu taxriimi lacib, ciyaarta xarimideeda u baab yahay, binardashiiri lagu ciyaar. Nardina wala nardashiira waa la yidhahdaa, waa turubka iyo waxaasoo weliba de wax lagu kala qaadan qabaar weeyaan. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin can Sufyaana can Calqamata bni Mirtadin can Sulaymaan bni Buraydata can abihi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu: man laciba, ninkii ciyaara, binardashiir fakaanamaa sabaqa, waa isagoo geliyey, yadahu, gacantiisa, fii laxmi khinziiri, doofaar hilibkii isagoo gacantiisa geliyey, iyo wadamihii, dhiiggiisa, doofaar isagoo qasho hilibkiisii geliyey, soo xaaraan maa ama dhiiggiisa geliy, saasoo kale wey. Innaga hadda waxaad arkuun waa la ciyaaraa bahalkan, laakiin waxay u odayaashu shaxda, baasha shaxda, shadrijiga iyo jaraha iyo maad arag dad waaweyn hadda xataa magaalada lafteeda Jigjiga burbay ka tahay. Meesha waxaa meel halkaa kora waxaad arkan odayaal fadhiyo geedaha intay hoostooda fadhiisteen, kaa laftiisa waxbaa ku soo aroray dhagta unayo halkanaan degayn. Marka waxaa loo baahan yahay waqtiga inuu ruuxu iskaga dilo waxa noocaas oo kalea. Balada dadka yaryar ee dhallinyarada iyo la gelaya dadka waaweyn da waqti inay ku bixiyaan ma baadiyaha waxaad arki jirtay odayaal waaweynoo intay barqinkii fadhiistaan siday u shixi uun, deedna laga yaabo inuu gabalku halkaa ugu dhaco. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Kitaabu ru'ya, ru'yada kitaabkii laga hadlayay weeye, manaam. Wabi qaala xadaana Camru bn Naaqid waisxaaq bna Ibraahima wabna Abi Cumara jamiican can ibni Cuyeynata walafdu libna Abi Cumar u sugnaaday. Qaala wuxuu yihi: xadaana Sufyaanu can Zuhriy can Abi Salamata qaala Abu Salama wuxuu yihi: kuntu waxaana ara ru'ya, ru'yada mid arka, ucra xaalata mid la ila qandhinayo, minha min aru'ya, ru'yada daraaddeed. Kuntu waxaan ahaa araa mid arka arru'ya ucraa xaal la ila qandhin, minha min haadihi ru'ya, ru'yada aan arkay daraaddeed baana la qandhin jiray buu Abu Salama, faqiihii weynaa fuqahaa sabcadu ahaa. Hayra ani laakiin aniga laa uzamalu, la ima duuduubaynin buu, mara unbaan la isaarayno, waan la duuduubayno, waan la qandhin jiray, xataa laqiitu, intaan kala kulmay, Abaa Qataadata wafdakartu dalika, arrinkaasaan u sheegay lahu Abi Qataada. Faqaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, rasuulka horaan maqlay, alru'ya, ru'yadu, min Allahi, alla xaggii bay ka atay, walxulumu, qarowguna ama alaladku, min ashaydaani buu ka ahaa. Fa idaa xalama axadukum, midkiin markuu qarwo, xulman, qarad yacnaa alalad o yakrahu uu nacayo, falyanfus, ha tufa, can yasaari, bidixdiisa, alaatan, saddex jeer, waliyatacawad billaah, Ilahay ha ka magan gala, min sharihaa, sharkeeda, fa inahaa iyadu lan tadura, ma dhibaysa markaa. Wabihi qaala xadaana bnu Abi Cumar qaala xadaana Sufyaanu can Muxamed bni Cabdiraxmaan mawla aali Dalxata wa Cabdi Rabbi iyo wa Yaxya ibnay Saciidin, labadan Cabdi Rabbihi iyo Yaxya yaa ibnay Saciidin oo Yaxya ibni Saciid Alansaari bay Cabdi Rabbigana walaalayn, iyo wa Muxamed ibni Camr ibni Calqama can Abi Salamata ayay ka wariyeen can Abi Qataadata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam milahu mila alxadiidi saabiq, walam yadkur fii xadiidi, muuna sheegin qowl Abi Salama, hadalkii Abu Salama uu yihi kuntu waxaana ara ru'ya, ru'ya mid arko, ucraa minha, deedna la ila qandhin, muuna sheegin. Hayra ani anigu laa uzamalu, la ima duduubay, intaa muuna sheegin. Intii dambay ahayd alru'ya min Allahi walxulum min ashaytaan, intaa weeye inta markaa ay sheegeen. Waa tahay, waa Ibnu Abi Cumar Almaki, ilantii hore Camru Annaaqid iyo waxay ahaayeen Isxaaq, Sufyaan way ka wada qaadayeen. Wabihi qaala xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus xa waxadaana Isxaaq bnu Ibraahima wa Cabdi bnu Xumaydin qaala waxay dhahdeen akhbarana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun kilaahuma can Zuhriyi bihada lisnaad, walaysa fii xadiidihima, labadan xadiidkoodana kuma sugno, waa Yunus iyo ninka la yidhaha Macmare, xadiidkoodana waxaa tidhaahdaa kuma sugno ucuraa minha, waa layla qamin jiray maynan ku darin. Wazaada wuxuu kordhiyey fii xadiidi Yunusa, Yunus xadiidkiisa wuxuu kordhiyey, Cabdullahi bni Wahbi weeye ninka kordhin wallah riwaayada wata, falyabsuq, ha tufa, calaa yasaarihi, bidixdiisa, xiina yahubu, marka uu ka kaco, min nawmihi, hurdadiisa, alaaa maraati, saddex jeer, markuu hurdada ka kace ka tooso saddex jeer bidixa u tufo. Wabihi qaala xadaana Cabdullahi bni Maslamata bni Qacnabin qaala xadaana Sulaymaanu can ibni Bilaalin can Yaxya bni Saciidin qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan baan maqlay yaquulu isagoo, samictu Abaa Qataadataan maqlay yaquulu isagoo le samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, rasuulku wuxuu yihi: alru'ya min Allahi, ru'yadu Allay ka aatay, walxulmu, qarowguna, min ashaydaani buu ka aaday. Faidaa ra'aa axadukum, midkiin markuu arko, shay-an yakrahahu, wuxuu nacayo, falyanfud, ha tufa, can yasaarihi, bidixdiisa, alaaa maraatin, saddex jeer, waliyatacawad billahi min shariha, Sharkeedana Ilaahay ha ka magan galo, fa inaha lan tadurahu, iyadu ma dhibayse. Faqaala wuxuu yihi: in kuntu waxaana la ara ru'yaa, ru'yada mid arka, afqala calaya, iyadoo igaga culus, min jabalin, buur. Famaa huwa isagu muuna ahaana ilaa an samictu, inaan maqlay, bihada alxadiidi mooyin, famaa ubaaliha. Marka faqaala wuxuu yihi Abu Salama: in kuntu waxaan ahaa la ara ru'ya, ru'yada mid arka, afqala xaalay tahay mid igaga culus, calaya korkayga, min jabalin, buur, buurta waa igaga cuslayd. Famaa huwa shacnigu muuna ahaan ilaa an samictu, inaan maqlay mooyeen, bihada alxadiidi, famaa ubaaliha, markaa maana u aabayeeli jir. Kolkaan xadiidkan saa u maqlay, dib dambe wax xun haddaan arka maana u aabayeelin, intaan aaya saddex jeer tufoon baana waxba la qandhin jirin buu kuleeyahay. Wabi qaala xadathana Qutaybatu wa Muxamed bnu Rumxin can Ilayth bni Sacdin xaa waxadathana Muxamed bnu Lmuthana qaala xadathana Cabdulwahaabi can Thaqafiyi xaa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdullahi bnu Numayr, kulluhum dhammaantood can Yaxya bni Saciidin bay bihada lisnaadi kaga wariyeen. Wa fii xadiidi Thaqafiyi waxaa ku sugan qaala Abu Salamata wuxuu yihi: fain kuntu waxaan ahaa la ara ru'ya, ru'yada mid arka. Walaysa fii xadiidi Leyth bni Sacad, xadiidkiisa iyo wa Cabdillaahi bni Numayrin kuma sugno qowla Abi Salamata, Abi Salama hadalkiisa, ilaa aakhiri lxadiidi intika intaasi kuma jirto. Wazaada bnu Rumxin, wuxuu kordhiyey Ibnu Rumxi, fii riwaayati hada alxadiidi: walyataxawal, ha wareego, can janbihi, dhinaciisi, alladii kaasoo kaana caleyhi uu ahaa, dhinacii uu u jiifay ha ka wareego, dhinaca kale ha u seexdo. Waxaa ku dara Ibnu Rumxi. Wabi qaala xadathana Abu Daahir qaala akhbarana Cabdullahi bni Wahbin qaala akhbaranii Camru bnu Alxaarisi can Cabdirabbi bni Saciidin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaani can Abi Qataadata can Rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, rasuulku wuxuu yihi: alru'ya saalixatu, ru'yada wanaagsan, min Allaahi bay ka aatay, wa ru'yada xunna min ashaydaani bay ka aatay. Faman ra'aa ru'ya, ru'ya ninkii arko, fakariha minha, naca shay-an shay, falyanfid can yasaarihi, bidixdiisa ha u tufo, walyatacawad billaah, allana ha ka magan galo, min ashaydaani, laa taduruhu, ma dhibayso, walaa yukhbir bihaa, uuna uga warramin ru'yadaa xun, axadan, ruuxna. Fain ra'aa, hadduu arko, ru'ya xasanatan, ru'yo wanaagsanna, falyubshir bihaa, ha ku bishaareeyo, walaa yukhbir, laakiin uuna uga warramin, ilaa man yuxibu, ruuxuu jecel yahay, min dad kale una u sheesheegay. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Khalaadin Ilbaahiliy wa Axmed bni Cabdillahi bn Alxakami qaala xadathana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Cabdi Rabbihi bni Saciidin can Abi Salamata qaala wuxuu yihi: in kuntu waxaana la ara ru'yaa, ru'yada mid arka, tumridunii, xaalay i jirraysiinaysa, yacnaa ru'yadaa xunan arkaan la jirrin jiri. Qaala wuxuu yihi: falaqiitu Abaa Qataadataan la kulmayo, faqaala wuxuu yidhi: wa ana aniguna kuntu, Abi Qataada wuxuu leeyahy, wa ana aniguna kuntu waxaan ahaa la ara ru'yaa, ru'yada mid arko, fatumridunii, marka way ijirraysiin jirtay, xataa samictu, intaan ka maqlay, qowla Rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, hadalkii rasuulkan deedna maqlay buu leeyahay Abi Qataada uu yidhi: alru'ya saalixatu, ru'yada wanaagsan, min Allahi bay ka aatay, alla xaggii. Fa idaa ra'aa axadukum, midkiin markuu arko, maa yuxibu, wuxuu jecel yahay, falaa yuxadis biha, uuna uga sheekayna, ilaa man yuxibu, ruuxuu jecel yahay mooyeen. Waa tahay ilaa man ruux mooyeen, mankaasoo yuxibu, isaga jecel, yuxibuhu. Wa in ra'aa, hadduu arko, maa yakrahu, wuxuu nacayana, falyaftil can yasaarihi, bidixdiisa ha u tufa, alaatan, saddex jeer, walyatacawad billaah, allana ha ka magan galo, min shari shaydaan, shaydaan sharkiiya, wa sharihaa, sharkeeda, walaa yuxadis biha, una uga sheekayni, axadan, ruuxnaba, kol hadday xuntaa ruuxnaba una u sheegin, fa inaha iyadu lan tadurahu, ma dhibaysay. Wabi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Leythun waxadathana bnu Rumxin qaala xadathana Leythu can Abi Zubayr can Jaabirin can Rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal, rasuulku wuxuu yihi: idaa ra'aa axadukum aru'ya, midkiin ru'ya markuu arkay, yakrahuhaa, uu nacaya, falyabsuq can yasaarihi, bidixdiisa ha u tuf, alaatan, saddex jeer, waliyastacid billahi min ashaydaani, shaydaanna ilahay ha ka magan gala, alaatan, saddex jeer, walyataxawal can janbi, dhinaciisiina ha ka wareego, alladii janbigoo kaana caleyhi, korkiisa uu ahaa, dhinacuu u jiifayna ha ka wareego. Wabi qaala xadathana Muxamed bn Abi Cumar almakiyu qaala xadathana Cabdulwahaab althaqafiyu can Ayuba Sakhtiyaani can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayra can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ida iqtaraba zamaan, zamaanku markuu dhowaaday, isu dhowaaday, lam takad, ma sigaysa, ru'ya almu'mini, mu'minka ru'yadiisu, takdibu, inay been sheegto, sina been ku noqon maysa aakhiru zamaan. Wa asdaqukum, ka idinku run sheegsan, ru'ya, xagga ru'yada, asdaqukum, midka idinku run sheegsan weeye, xadiidan, xagga sheekada. Ninka markii hore sheekadiisu run ahayd unbay ru'yadiisuna run noqon. Wa ru'ya almuslimi, muslimka ru'yadiisu, juzun, qayb weeyo, min 45 juzan, 45 qaybood ka midoo, min annubuwati, nubuwada. Wa ru'ya, ru'yaduna, halaatatun, saddex qaybood wey. Fa ru'ya saalixati, ru'yada wanaagsan, bushra min Allah, waa bishaaro xagga Ilaahay ka timid. Wa ru'ya, ru'yana, taxsiinun, murgi weeyo, min ashaydaani ka timid. Wa ru'yana mimaa kii weeye yuxadisu lmar'u, shakhsigu uu ugu sheekeeyo, nafsahu, naftiisa, siduu u sheekeyn hadduu seexdo, wuxuu ku sheekeyn oo midda ugu badano, siduu wax qalbiga ugu celcelin uu seexano, wixii baa kusoo xaadiray.
Waa saddexdaa qaybood bu. Fain ra'aa axadukum, midkiin hadduu arko, maa yakrahu, wuxuu necab yahay, falyaqum, ha kaco, falyusalli, ha tukado, walaa yuxadid biha nnaas, dadkana una uga sheekayn ru'yada. Qaala wuxuu yihi: wa uxibu, waxaan jeclahay buu rasuulku yihi, alqayda, dabarkaan jeclaho, wa akrahu, waxaan necbahay buuhi, algulla, katiinadana. Waalqaydu habaatun, sugnaan wey, fi diin. Marka haddaan anoo lugaha ka xidhan arka dabarka waan jeclahay, ruux inuu diinka ku sugan yahay uuna dhinacna uga dhaqaaqayo, laakiin gulligaan necbahay buui, inay gacmaha laga xidho ruuxa. Gacmo xidhxidhku ma ogtahay dadka ahlunaarka ah lagu sheegay gacmaha iyo qoorta iyo in la iskaga xidhxidho, taasaan necbahay buui inaan arko. Falaa adri, ma garanayo, huwa hadalkani fi lxadiidi miya am qaalahu Ibnu Siriin, ma Ibnu Siriin baa yidhi mise xadiidku ka mid aha, ma ogi buuri. Waa Ibnu Siriin sheekhi ka qaadahaye Sakhtiyaanigo Ayuubkii. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun can Ayuba bihada lisnaad. Wa qaala fi lxadiid, Macmar wuxuu yihi xadiidka dhexdiisa, qaala Abu Hurayrata, wuxuu yihi Abu Hurayra u tiiriyo, fayucjibunii, waxaa iyaab gelin, alqaydu, dabarka, wa akrahu lgulla, gulligana waa necdaha gacmaha anoo ka xidhan oon arko. Walqaydu, dabarku, habaatun fi diini, diinka lagu sugnaaday wey. Wa qaala nabiyu, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, ru'ya almu'mini juz-un, qayb weeyo, min 46 juz'a, 46 qaybood ka ahaato, min anubuwati, nubuwada. Marka 46 qaybood nubuwadii oo kamida qayb haysataa oo nabi baa tahay ma ah, oo anigaaba de qaybihii nabiga kamida meehee. Nabiga 23kii sano 6 bilood oo ka mid ah yaa waxyigu wuxuu ku socday un manaan, lixdii bilood oo hore, sida axaadiidka saxiixa ah. Bal 33 sano u qaybi min 6 bilood, 23 sano min 6 bilood imise noqonaysaa? Imise noqonaysa? 46 ma? 23 sano kolkii loo qaybiyo min lix loo qaybiyo sanadkiiba, dee wuxuu noqon laba lixaad. Marka muxuu noqonayaa? 26 soo, 46 soo maaha? Hade 46-ka qaybood saasay ka mid tahay oo ru'yadu yacni waxyigii muddadii uu socday oo ahayd 46 bilood ahayd, lix ka mid ah yuu ku socday weeyaan, yuu ru'yo ku socday. Wala fahmaan male. Laakiin kitaabta inta badan dee ka hadlaan ba xadiidka markay ka hadlaayaan badulwaxyi. Wabi qaala xadaana Abu Rabiici qaala xadaana Xamaadun yacni bna Zaydin qaala xadaana Ayuub wahishaamun can Muxamedin can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: ida iqtaraba zamaan, zamaanku markuu isu dhowaado, wasaaqa alxadiidi, xadiidkii uu waray, walam yadkur fiihi, muuna ku sheegin, annabiy sala allahu calayhi wasalam, wa Xamaad bnu Zayd. Wabi qaala xadaana Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Mucaad bnu Hishaam qaala xadaana abi can Qataadata can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa adraja fi lxadiidi, xadiidka wuxuu gudageliyey, waa Mucaad bn Hishaam Adastawaa'i oo can Qataadata can Muxamed bni Siriina ka qaaday, qowlahu, hadalkiisii uu yidhi: waakrahu lgulla, gulligaan necba, ilaa tamaami lxadiidi intika. Walam yadkur, muuna sheegin, alru'ya, ru'yadu, juzun, juz weeyo, min 46 juz'an, 46 qaybood oo mina nubuwati ah juz ka mid ah weeye, muuna odhan isagu Qataada. Markii hore Ayuub baa ka qaadayay Maxamed bn Sirin, hadda Qataada weeye ninka ku raaca. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen: xadaana Maxamed bnu Jacfarin wa Abu Daawuud xa waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Cabduraxmaan bnu Mahdiyin kulluhum can Shucbata xa waxadaana Cubaydullahi bnu Mucaadin wallafdu lahu qaala xadaana abi qaala xadaana Shucbatu can Qataadata can Anas bni Malikin can Cubaadata bni Saamiti buu ka wariyey. Qaala Cubaada wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa yihi: ru'ya lmumini, muminka ru'yadiisu, juzun, qayb weeyo, min 46 juz'an, 46 qaybood ka midoo, min anubuwati, nubuwadee. Wabi qaala xadaana Cubaydullahi bni Mucaadin qaala xadaana abi qaala xadaana Shucbatu can Haabitin ilbunaaniyi can Anas bni Malikin can nabiyi sala allahu calayh wasalam mila dalik. Wabi qaala xadaana Cabd bni Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun can Zuhriy can Ibni Musayab can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ru'ya lmumini, muminka ru'yadiisu, juzun, qayb weeyo, min 46 juz'an min annubuwa. Wabi qaala xadaana Ismaaciil bnu Khaliil qaala akhbarana Caliy bnu Musirin can ilacmashi xa waxadaana bnu Numayrin qaala xadaana abi qaala xadaana Alacmashu can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ru'ya lmuslimi, muslimka ru'yadiisa, yaraaha uu arkayo, aw turaa lahu, loo arkayo. Muminka ru'yadu isagu arkay ama loo arkay oo ruux kale u arkay. Wa fii xadiidi ibni Musirinna alru'ya saalixatu. Marka Acmash Caliy bni Musiriya waxaa ka qaadaya Cabdullaahi bni Numayr. Lafdigaa hore ninka wata yaraaha aw turaa lahu waa Cabdullaahi bnu Numayr, laakiin Caliy bni Musir wuxuu yidhi: alru'ya saalixatu, ru'yada wanaagsan, juzun, qayb weeyo, min 46 juz'an min annubuwa. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Yaxya bni Abi Kathiirin qaala wuxuu yihi: samictu abi, aabbahi Yaxya maqlo, yaquulu le xadaana Abu Salamata noo sheekeeyey can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam qaala rasuulku wuxuu yihi: ru'ya lmumin ru'ya rajuli saalix, Ninka wanaagsan ru'yadiisu juzun qayb weeyo min 46 juzan, 46 qaybooda min annubuwati. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Muthana qaala xadathana Cuthmaan bnu Cumar qaala xadathana Caliyun yacni bna Mubaaraki xa waxadathana Axmed bnu Mundir qaala xadathana Cabdusamad qaala xadathana Xarb yacni bna Shadaadin, kilaahumaa labadooduba can Yaxya bni Abi Kathiirin bihada lisnaadi kaga wariyeen. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Raaficin qaala xadathana Cabdurazaq qaala xadathana Macmarun can Hamaami bni Munabihin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam. Muxuu ka wariyey? Bimili xadiidi Yaxya bni Cabdillaahi bni Kathiirin can abi, xadiidkii Yaxya bni Cabdillaahi bni Kathiir can abihi uu ka wariyey ee Abu Salama can Abi Hurayrata uu ka warinay ee ahaa ru'ya rajuli saalixi juzun min 46 juzan min annubuwa. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Abu Usaamata xa waxadathana ibnu Numayrin qaala xadathana abi qaala waxay yidhahdeen Cabdullahi bnu Numayr iyo Abu Usaama jamiican dhammaantood xadathana Cubaydullah waa Cumariga can Naaficin can Ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alru'ya saalixatu, ru'yada wanaagsan, juzun qayb weeyo min 70 juz-an, 70 qaybood ka mid oo min annubuwati. Wabi qaala xadathana Ibnu Muhana Cubaydullahi ibnu Saciidin qaala waxay yidhahdeen xadathana Yaxya can Cubaydillaahi bihada lisnaad. Wabi qaala xadathana Qutaybatu wabnu Rumxin can Ilayth bni Sacdin bay ka wariyeen xa waxadathana bn Abi Fudaykin qaala akhbarana Daxaaku yacni bna Cuthmaan, kilaahumaa labadooduba can Naaficin bay bihada lisnaadi kaga wariyeen, Cubaydillaahi bay ku raaceen. Wa fii xadiidi Leythi waxaa ku sugan qaala Naaficun wuxuu yidhi: xasibtu waxaan u malayn ana bna Cumara, ibna Cumar, qaala inuu yidhi juzun qayb oo min 70 juz-an, 70 qaybood ka mid oo min anubuwati. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga hadalkiisii buu baab yahay: man ra'aanii fi lmanaami, manaam ruux igu arka, faqad ra'aanii, wuu i arkay. Ruux rasuulka manaam ku arka wuu arkay, isagii u arkay, wax isku matelay ma ah. Wabi qaala xadathana Abu Rabiici Sulaymaan bnu Daawuud Alcatakiyu qaala xadathana Xamaadun yacni bna Zaydin qaala xadathana Ayub wa Hishaamun can Muxamedin can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: man ra'aanii, ruux i arka, filmanaami igu arka, faqad ra'aanii, wuu i arkay. Fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yatamahalu bi, iguma isku matalo, iskuma suurayn karo. Wabi qaala xadathana Abu Daahir waxarmalatu qaala waxay yidhahdeen akhbarana bnu Wahbin qaala akhbarana Yunus can Ibni Shihaabin qaala xadathani Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan, Abu Salamata bnu Cabdiraxmaani, ana Abaa Hurayrata qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo: man ra'aanii fi lmanaami, manaam ruux igu arka, fasayaraanii fi lyaqdati, soo jeed igu arki doona. Marka hadalka culimadu xoog bay uga hadleen soo jeed iyo canaha seeb rasuulka uga arkay hadduu manaam ku arkay. Marka qaala culamaa waxay yidhahdeen, Imaam Nawawi, in kaana alwaaqicu fi nafsi lamri fakaanamaa ra'aanii fahuwa ka qowli faqad ra'aanii, kaa unbay lamid taha hadalkii dhabbu ee arkay ah. Culimada qayb kamidna waxay leeyihin maya, aakhiru Ilaahay ku arki doonaa de aakhirata iyo gaalabadu way arki soomaa. Maya, waxaa loo jeedaa aragti gaar ah oo yaraahu fi laakhirati ru'yan khaasatan fi lqurbi minhu wa xusuuli shafaacati wa naxwi dalik. Qaybna waxay leeyihin maya, adduunyadu ku ark. Kolka wuxuu arkay waa rasuulka. Man ra'aani fi lmanaami fasayaraani fi lyaqdati buu igu arkay, aw lakaana maa ra'aani waa isagoo ay arkay oo kale filyaqdati soo jeed igu arko, laa yatamahalu shaydaanu bi shaydaan iskuma matalo. Wa qaala wuxuu yihi, faqaala Abu Salamata wuxuu yihi, qaala Abu Qataadata wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man ra'aani, ruuxuu arkay, faqad ra'a alxaqa, xaq ayuu arkay, yacnaha si dhab i arkay. Wabi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Yacquub bnu Ibraahim qaala xadathana ibnu akhi Zuhri qaala wuxuu yihi xadathanii abi, xadathanii cami, waa Zuhrigi. Fadakara wuxuu sheegay ibnu akhi Zuhri alxadiiثayni, labadii xadiidba, jamiican iyagoo wada jiray, biisnaadayhimaa lala qabo, iyagoo wada jiro labadoodii isnaad wataba wuu sheegay weeyaan, sawaaan xaal ayihiin kuwaas mila xadiidi Yuunus oo kale. Marka hore Yuunus can Ibni Shihaabin iyuu ahaa, marka labadoodiiba kii dambe ee ahaa ile ka dambe waqaaladan dambe ee waqaala faqaala Abu Salamata, waqaaladaasi waa iyo waqaaladaasi waa Zuhri. Marka labada xadiid kaa hore oo ahaa man ra'aani fi lmanaami fasayaraani fi lyaqda aw lakaanamaa ra'aani fi lyaqda laa yatamahalu shaydaanu bi, iyo kan dambe man ra'aani faqad ra'aa xaqa, labadaaba uu ka qaaday ibnu akhi Zuhri ninka la yihahdo, mila xadiidi Yunus. Wabi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Laytu maxaa xadathana bnu Rumxin qaala akhbarana Laytu can Abi Zubayr can Jaabirin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu uhi: man ra'aani fi nowm, hurda ruuxu igu arkay, faqad ra'aani, igu arkay. Inahu shaniga laa yanbagii lishaydaan, shaydaan daw uma an yatamathala fi suurati, suurada iyo muuqaalkayga inuu soo ekeysi.
Qaala wuxuu yihi: idaa xalama axadukum, midkiin markuu qarwana, falaa yukhbir axadan, ruuxuna uga warramin, bitalacubi shaydaani bih, shaydaan ciyaarta uu ku ciyaarayo isaga, filmanaami, hurdada dhexdeeda, dadka uuna u sheeg sheegi. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Xaatim qaala xadaana Rawxun qaala xadaana Zakariya bnu Isxaaq qaala wuxuu yihi: xadaanii Abu Zubayr anahu samica Jaabira bna Cabdillahi buu maqlay yaquulu: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man ra'aanii fi nowmi, hurda ruux igu arka, faqad ra'aanii, wuu i arkay, fainahu sha'niya laa yanbagii lishaydaan, shaydaan dab uma an yatashabaha bi, inuu ii isu ekaysiiyo. Baabu laa yukhbiru, ka warrami maayo, bitalacubi shaydaani, shaydaanku ciyaaridiisa, bi, isagoo ku ciyaara, filmanaami, hurdada dhexeed, dadka u sheesheegi maayo. Wabi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Leytun xaawi xadaana bnu Rumxin qaala akhbarana Leytu can Abi Zubayr can Jaabirin can rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam anahu qaala, rasuulku wuxuu yihi, qaala liacraabiyin, wuxuu u yidhi, jaa'ahu, u yimid oo faqaala yidhi, mid reebaadiye u yimid oo faqaala yidhi midkaa reebaadiyihii: inii anigu xalamtu, waan qarwi, waxaan ku qarway, ana ra'sii, madaxayga oo qudica la jaray, fa ana aniguna attabicuhu, aan raacayo, daba orday, saasaan ku qarway. Fasajarahu shaydaanu, fasajarahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga guulguulay oo waqaala wuxuu yidhi, wuu macnaha wuu ka zajriyo, wuxuu: laa tukhbir, ka warraman, bitalacubi shaydaana bik, shaydaan kugu ciyaaray, filmanaami, manaa hurdo dhexeed ah aan noo sheegin. Wabi qaala xadaana Cuthmaan bna Abi Shaybata qaala xadaana Jariirun can ilacmashi can Abi Sufyaana can Jaabirin qaala Jaabir wuxuu yidhi: jaaa acraabiyu, mid reer baadi ah u yimid, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, ra'aytu fi lmanaam, hurdadaan ku arkay buri manaamka, kaana ra'sii, madaxayga oo duriba la jaray, oo fatadaxraja, wilaamushay, oo fashtadtu, aan orday, calaa atharihi, gadaashiisa aniguna aan orday oo dabi orday. Faqaala rasuulu llahi wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam lilacraabiyi, kii reer baadiyaha: laa tuxadith innaasa, dadka ha uga warrama, bitalacubi shaydaani bik, shaydaan ciyaarta kugu ciyaaray, fii manaamika, hurdadaada. Wa qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay, bacdu, intaa dabadeed, yakhdubu, isagoo khudbayno, faqaala wuxuu yidhi: laa yuxaditana axadukum, midkiina una uga sheekaynin, bitalacubi shaydaani bih, shaydaan ciyaarta ku ciyaaray, fii manaami, hurdadiisa, dadka una u sheegi. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Saciidin Alashaj qaala waxay yidhahdeen: xadaana Wakiicun can ilacmashi can Abi Sufyaan can Jaabirin qaala wuxuu yihi: jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nabiga u yimid oo faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, ra'aytu fi lmanaami, manaam baan ku arkay, kaana ra'sii qutica, madaxaygii oo la jaray oo kale. Qaala wuxuu yihi: fadaxika nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa qoslay oo waqaala wuxuu yihi: idaa laciba shaydaanu biaxadikum, shaydaan midkii markuu ku ciyaaro, fii manaamihi, manaamkiisa, falaa yuxadid bih, oona uga sheekayna annaasa, dadka. Wa fii riwaayati Abi Bakrin: idaa luciba biaxadikum, midkii markii lagu ciyaara buri, walam yadkur shaydaana, muna sheegin. Baabun fii ta'wiili ru'ya, ru'yada fasirkeedii awilideed ayuu baabyo. Wabi qaala xadaana Xaajib bnu Lwaliid qaala xadaana Maxamed bnu Xarbin can Zubaydiyi qaala akhbaranii Zuhriyu can Cubaydillahi bni Cabdillahi ana bna Cabaasin aw Abaa Hureyra, labadaas saxaabi midkood, kaana wuxuu ah yuxadiu mid ku sheekayn oo ka sheekayn, ana rajulan ninba ataa rasuulallahi u yimid sala allahu calayhi wasalam. Xaa waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya Tujibiyu walafdu lahu qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi ana Cubaydallahi bna Cabdillahi bni Cutbata akhbarahu, u warramay, ana bna Cabaasin, Ibnu Cabaas, kaana wuxuu ah yuxadiu mid sheegay, ana rajulan ninba ataa rasuulallahi u yimid sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, inii ara leyla, anu xala waxaan ku arkay, filmanaami dullatan, daruur baan ku arkay oo tandifu, da'aysa, asamna, subag, iyo walcasala, malab da'aysa. Fa araa, waan arkay, annaasa, dadkii oo yatakafafuuna, u dhiganaya, minha iyada, biaydiihim, gacmahooda, sacabahay dadku ku horsameeyey. Fa minhum waxaa ka mid a almustakthiru, mid badsaday, walmustaqilu, mid yaraystayna waa ka mid dadkii. Wa araa sababan, xarigna waan arkay oo waasilan, xidhiirsan, meel samaa'i laga bilaabo ila alardi intii ka. Fa araaka, waan ku arkay rasuulow, akhadta bihi, adigoo qabsaday, facalowta bihi, waad ku kortay, kor baad ku aada xarig. Uma akhada bihi rajulu, nin baa qabsaday, min bacdika, dabada, facalaa, wuu ku kor noqday, isna wuu ku koray. Uma akhada bihi rajulu, nin baa qabsaday, aakharu kaloo, facalaa, wuu koray. Uma akhada bihi rajulun aakharu, nin kalaa qabsado, fanqadaca bihi, wuu la go'ay. Uma wusila lahu, waa loo ciiriyo, facalaa, wuu kor noqday isagu. Qaala Abu Bakrin wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, biabii anta, aabbahay laguu furay, wallaahi latadacanii, waad iga tegaysaa, fala acburannaha, aan cabire, anaa cabiri, bal hadda fasirka hala iigu kaadiyo. Qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ucburha, cabir buu. Qaala Abu Bakrin wuxuu yihi: ama dullatu, daruurtu, fa dullatu lislaami, waa daruur islaam. Wa ama aladii ka yandifu, da'aya, min asamni, subag, iyo walcasali, malaba, falqur'aanu, qur'aankii weeye, xalaawatu, macaankiisi iyo waliinuhu, jileeciis. Wa amaa maa yatakafafu naasu, dadku waxay sacbaha u dhiganayaan, min dalika ka, falmustakthiru min alqur'aani, qur'aanka mid basada iyo walmustaqilu, mid yaraystay weeye. Dadkii labadan bay u qaybsameen. Wa ama sababulwaasilu, xadhigan yacnaha xidhiirsan, min asamaa'i laga bilaabo ila alardi, falxaqu, xaqii weeye, alladii kaasoo anta caleyhi awaad ku dul sugan tahay, Ta'kudu bihi, aduu xaqaa waad qabsanaysa, ilaan xarigga ninba adu intaad qabsataad ku kortay buy. Taakudu bihi, waad qabsanoo, fa yuclika Allahu, Ilaahay uu kugu saramariyo bihi isaga. Uma yaakudu bihi, waxaa qabsan doona rajulu nina min bacdika kaa dambeeye, fa yacluu bihi, ku saramar, wuu ku kori. Uma yaakudu bihi rajulun, nin baa qabsan aakharu kalo, fa yacluu bihi, wuu ku kori. Uma yaakudu bihi rajulun aakharu, mid kala qabsanoo, fa yanqadicu bihi, wuu la go'i. Uma yuusalu lahu, waa loo xidhiidhino, fa yacluu bihi, wuu ku kori. Fa akhbirnii, ii warran, yaa rasuulallahi, biabi anta, aabbahay laguu furay, asabtu ma asiibay am akhda'tu, mise waan gafay? Saasaan u cabiray. Qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: asabta bacda, bar baad asiibtay, wa akhda'ta bacda, barhna waad gaftay. Qaala wuxuu yihi: fawallahi baan ku dhaartay yaa rasuul Allah, latuxadithannii, waad ii sheegi buuri, ma ladii akhda'tu, waxaan gafay. Qaala wuxuu: laa tuqsim, hay dhaarinin buuri, sheegi maayo. Marka fasirka intiisa badan sidaa uu ku fasiray buu ahaa, laakiin culimada shuraax ilan iyaga laftoodu ma ogi meeshuu gafay rasuulku, qaybna waad gaftay, qaybna waad asiibtay buu yidhi. Laakiin waxay yidhahdeen meeshaa uu yidhi Qur'aanka markuu ka hadlahayey malabkan, ila ninku wuxuu arkay wuxuu ahaa malab iyo subag bay da'aysay. Markuu middaa fasirayey baa wuxuu yidhi: falqur'aanu xalaawatuhu waliinuhu, waa Qur'aanka macaankiisa iyo jileeciisa. Fasirkii marka uu ka bartagayo, sida hadda sheekhan weyne sharaxan harabigu wuxuu leeyahay, wuxuu saa ku fasiray malabkii unbuu fasiray, qaybtii subagu ka tegay buu leeyahay. Marka fasirkaa qaybtaa ballaarnayde hal qayb inuu kusoo ururiyaa laga yaabaa in loo jeeda buu leeyahay. Waa laga yaabaa una nina mooga qaybtu gafay. Wabi qaala xadaana ibn Abi Cumar, xadaana ibn Abi Cumar qaala xadaana Sufyaan can Zuhriy can Cubaydillahi bni Cabdillahi can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulu nin baa u yimid ila nabiy, jaaa rajulu nin baa u yimid annabiya sala allahu calayhi wasalam munsarafahu, rasuulka soo noqoshadiisii, min Uxudin uu ka soo noqday. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, inii ra'aytu leylata, anu xalay waxaa arkay, fi lmanaami dullatan, daruur oo tandifu samna, subag da'aysa, iyo walcasala malab, bimacnaa xadiidi Yunus. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdirazaaqi qaala akhbarana Macmarun can Zuhriy can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can ibni Cabaasin wa Abi Hurayra qaala Cabdirazaaqi wuxuu yihi: kaana Macmarun wuxuu axyaanan mararka qaarkood Macmar yaquulu wuxuu odhan jiray can ibni Cabaasin, wa axyaanan mararka yaquulu wuxuu odhan jiray can Abi Hurayra. Marka labadaba inuu ka qaaday ku daa. Ana rajulan ninba ataa rasuulallahi u yimid sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: inii ara leyl, anu xalay waxaa arkay dullatan, daruur, bimacnaa xadiiin. Wabi qaala xadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarimiyu qaala xadaana Maxamed bnu Kathiirin qaala xadaana Sulaymaan wahuwa bnu Kathiir can Zuhriy buu ka wariyey can Cubaydillahi bni Cabdillahi can ibni Cabaasin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ah mima yaquulu liasxaabihi, asxaabtiisa mid u dhaha: man ra'aa minkum ru'ya, ru'ya ninkii arka, falyaqusaha, ha ka qiseeyo, acburha lahu, waanu cabiri oo waanu fasiri. Qaala wuxuu yiri: fajaa'a rajulu nin baa yimid, faqaala wuxuu yaa rasuul Allah, ra'aytu dullatan baan arkay, binaxwi xadiidi, waa xadiidkii hore mutaabacaadkiisi. Baabu ru'ya nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabigu isagu ru'yada uu arkay weeyaan, wuxuu isagu manaan ku arkay rasuulka. Wabi qaala xadaana Cabdullahi bni Maslamata bni Qacnabi qaala xadaana Xamaad bnu Salamata can Haabitin Ilbunaaniyi can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ra'aytu daata leylatin, habeen baan arkay, fii maa yara naa'imu, ruuxa hurda wuxuu arkay, kaana annaga oo fii daari Cuqbata bni Raafici, Cuqbata bni Raafic gurigiisa annagoo ku sugan. Fa utiinaa, waxaa naloo yimid, birudabin hoobaana, min rudaba bni Daab, Ibnu Daab rudabkiisii nooceedii ah, qayb kamida rudabka mid rudab Ibnu Daab la oran jiray. Fa awaltu, waxaan ku awilay, alrifcata lana, sarrayn inay noo sugnaatay, fi dunya, adduunyada, waalcaaqibata fi laakhira, aakhirana cirib wanaagsan noo sugnaat, wa ana diinanaa, diinkanaguna qadaaba inuu wanaagsanaad. Oo meesha Cuqbaa lagu sheego cirib wanaagsan baa laga qaada, Ibnu Raaficna rifca laga qaada, dhaabkana yacnaha rudabni daabana ana diinana qadaaba. Wabi qaala xadaana Nasr bnu Caliyin Iljahdamiyu qaala akhbaranii abi qaala xadaana Sakhr bnu Juwayriyata can Naaficin ana Cabdallahi bna Cumara xadatahu u sheekeeyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: araani fi lmanaami, manaam dhexdii baan ku arkay, atasawaku, anoo ku cadayan, bisiwaakin, fajadabani rajulaani, laba nin baa ijiiday, axaduhumaa midkood akbaru uu ka weya min alaakhari midka kale. Fanaawaltu siwaaka, cadaygii baa siiyey rasuulku yidhi, alasqara, kii yaraa, wa minhumaa, labadooda kamida. Faqiila lii, waxaa lagu yidhi: kabir, weyne. Oo fadafactuhu ila alakbari, ninkii weynaa baan uhi cadaygaan haystay, kolka ku cadayday baan laba nin baa ila joogo, kii yaraabaa de laba nin baa ijiito, kii yaraabaan cadaygiisiiyo weyney ba layidhi, kii weynaabaan markaa siiyey. Wabi qaala xadaanii Abu Caamirin Cabdullahi bni Baraadin Alashcariy wa Abu Kuraybin Maxamed bn Alcalaa wataqaaraba fi lafdi. Qaala waxay yidhahdeen: xadaana Abu Usaamata can Buraydin can Abi Burda jaddihi, awowgii ahaa, can Abi Muusa Alashcariy uu ka wariyey can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu uhi: ra'aytu fi lmanaami, manaam baan ku arkay, anii uhaajiru min Maka, Maka aniguu ka hijro, ilaa ardin, dhulla u hijro, bihaa naqlu, nakhiil ay ku suganta. Fadahaba wahari malahaygu wuxuu ku tegay ilaa anaha alyamaama, Yamaamo inay tahay oo ardulyaman ku sugan, aw hajara ay tahay. Fa idaa hiya waaba iyadu almadiinatu madiina yasribu ah dhulkii. Wa ra'aytu fii ru'yaay, ru'yadayda waxaan ku arkay haadihi ee tan ah anii hazaztu anigoo ruxay sayfan, seef baan ruxay buu yidhi manaamkaa dhexdiis. Fanqadaca sadruhu, xaggiisii hore madaxiisii baa jabay seefta. Faidaa huwa waaba isagoo maa usiiba wixii la asiibay oo min almu'miniina yowma Uxudin, maalintii Uxud dadkii la asiibay ku awileen. Uma hazaztuhu biukhraa, mar kalaan lulo, facaada wuxuu ku soo laabtay axsana maa kaana, ahaanyaalkiisa kolka ugu wanaagsanaa seefkii. Faida huwa waaba isagoo maa jaa allaahu bihi, ilaahay wuxuu la yimid ah bihi maaga oo min alfatxi furashadiiya waijtimaaci lmu'miniina, muminiinta kulankooda iyo haddana ku awiyey seeftii sida ugu wanaagsan ku soo noqon. Wa ra'aytu fiiha, ru'yada waxaan ku arkay ayda noqode baqaran lo iyo wallaahu khayrunna waan arkay. Baqaran waan arkay lo la gowracay, wallaahu khayrunna oo qoranna waa arkay. Fa idaa hum waaba iyagoo lo'di annafaru jamacaadkii min almu'miniina almaqtuuliina la laayay yowma Uxudin waa iyagoo. Wa idaa waaba isagoo alkhayru khayrkaan arkayna maa jaa allahu bihi, ilaahay wuxuu la yimid oo min alkhayri bacdu intaa dabadeed iyo wa thawaabu sidqi, sidqiga iyo karusheegka thawaabkiisii alladii kaasoo ataana allahu bihi, ilaahay uu noola yimid bacdu intaa dabadeed, bacda yowmi Badrin baa idin dha bacdu buu qoray, bacda yowmi Badrin, maalinta Beder gadaal. Wabihi qaala xadathanii Maxamed bnu Sahl التميمي qaala xadathana Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can Cabdillahi bni Abi Xuseynin qaala xadathana Naafic bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: qadama Musaylimatu lkadaab, Musaylimihii beenaalahaabaa usoo galay cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam almadiinata, cala cahdi nabiyi sala allahu alayhi wasalam almadiinata buu soo galay. Fajacala wuxuu gudagalay yaquulu inuu ilaahay in jacala lii Muxamedun, Muxamed hadduu ii yeela alamra amarka min bacdihi isaga dabadi tabictuhu waan raacay, dabadii haddaan anu dhulka haysan. Faqadimaha wuu soo galay fii basharin kaiirin, dad badan dhexdii oo min qowmi qoomkiisa ka mid. Fa aqbala ilayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa soo qaabilay. Wa macahu nabiga maciisana Thaabit bnu Qays ibnu Shamaas ayaa ninkii khatiib lansaar. Wa fii yadi nabiyi waxaa ku sugnaa sala allahu calayhi wasalam qidcatu jariidatin, laan go-an oo nakhiil ah. Xataa waqafa intuu ka istaaga rasuulku calaa Musaylimata fii asxaabi, Musaylamo asxaabtiisa ku dhex sugan buu rasuulku kor istaagay. Qaala wuxuu uhi: low sa'altanii, haddaad i su'aalata hadihi alqidcata, intaa yare laanta ah, ma acdaytuka, maana ku siiyeen, adu jooji dhulaad maamushee. Walana tacaddaa, mana gudbayo amrallaahi, amarka Ilahay, fiika adig dhexdaada. Ilaahay anu wuxuu amray in baan ku socon, laguna dhiibi maayo xil. Walan tacduwa amrallaahi bay riwaayada Bukhaari. Walain adbarta, haddaad jeedsatana, layacqiranaka Allahu, ilaahay uu ku boqongoy. Wa innii anigu la araaka, waxaan kuu arkaa alladii kii uriitu lay aragsiiye fiika dhexdaada maa uriitu wixii lay aragsiiyey min manaam wax la igaga tusay. Wahaadaa kan baa Haabitun oo yujiibuka canii, xaggayga isaga kaaga jawaabay. Haabit bnu Qays baa warka kuu jawaabay, kuu dhamaystir. Uma sarafa canhu, rasuulku uu ka gadoomo, uu ka laabtay. Faqaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: fasa'altu, waxaan weydiiyey can qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nabiga ahaa inaka adiga anaa waxaan ku arkaa alladii kii uriitu fiika dhexdaada lay aragsiiye maa uriitu wixii lay aragsiiyey, muxuu ka wadaa yaan su'aalay. Fa akhbaranii Abu Hurayrata ii warramay buri Ibnu Cabaas ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: baynaa zaman ana anigu naa'imun aan hurda, ra'aytu fii yadaya, labadeeda gamcood waxaan ku arkay siwaarayni, laba jinjimood min dahabin dahab. Fa ahamanii sha'nuhumaa, sha'nigooda ay murug geliye labadan jinjim. Fa uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday fil manaami, manaamka dhexdiisa, an infuqhumaa, afuufba labada. Fa nafaqtuhumaa, waan afuufay, fadaaraa, way duuleen. Fa awaltuhumaa, waxaan ku awilay kadaabayni, laba beenaalaya, yakhrujaani, soo baxayo, min bacdi anin dabaday. Fa kaana axaduhumaa, midkood wuxuu ah alcansiya aswadulcansi saaxiba Sancaa, Sanca saaxibkeeda nabugu sheegtay. Walaakharu, midka kalena Musaylamata, Musaylamu ah saaxiba alyamaama, Yamaama saaxibkeeda. Labadaasaan ku awilay. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdirazaaqi qaala akhbarana Macmar can Hamaam bni Munabih qaala wuxuu yihi: hada ma xadaana Abu Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, fadakara axaadiida minha. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaa yidhi: baynaa zaman ana anigu naa'imun aan hurdo, utiitu, waxaa la isiiyey yiri bikhazaa'in alardi, ardada kaydadkeeda. Fawadaca fii yadiya, gacantaydu malagii dejiyey uswaarayn, laba jinjimood. Fawudicana waa la yidhi oo majhuula oo min dahabin dahaba. Fakaburaa, way weynaadeen, calaya, korkayga way ila weynaadeen labadan jinjimiyo. Wa ahanaanii, way imuruggeliyeen. Fa uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooyay an infuqhumaa, afuufa. Nafaqtumaa, waan afuufay. Fadahabaa, way tageen. Fa awaltuhumaa, waxaan ku awilay alkadaabayni, laba beenaalayaal, alladayna, labadaasoo ana anigu baynahumaa aanu dhexeeya, saaxiba Sancaa wa saaxiba alyamaam, labada beenaale nubuwada sheegteen dhexdooda ku jiro. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaana Wahb bnu Jariirin qaala xadaana abi can Abi Rajaain Alcutaaridiy can Samurata bni Jundubin qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam idaa salla subxa, subaxa markuu tukado, aqbala calayhim, wuxuu la soo qaabilayay biwajhi. Faqaala rasuulku wuxuu odhan jiray: hal ra'aa axadun, mid ma arka, minkum, idinka idan kamid albaarixata, xalay ru'ya, waxay ru'ya arkay idinku jiraa buu dhihi jiray. Allah subxaana wa tacaala.